قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Ilahay baa mahadda iskale subxaana wa tacala, towfiiq Allahna waafajiyo. Waa fadhiganagii saddexaad ee kitaabka Usuul Sunna aan doonayno insha Allahu tacaala inaan waxyaalaha yaryar ka tacliijino ama aayar waxyaalaha qaarkood aan ka tilmaano. Tafsiilaadku waqti kale noqon doonto haddii Alla nafta nagu simo. Mualifku raxmatullaahi calayhi masaa-isha uga hadlay kitaabka dhammaanteed, waxaad ogaataa qaacidada guur ahaaneed inay tahay masaa-ishii lagu khilaafay Ahlu Sunna dhammaantood, masaa-ishii maaragtay caanka ahay ee Ahlu Sunna ay uga duunaayeen dadkii mubtadicada ahay oo khilaafay onbuu soo arooriyey. Waxaan marka garanay manhajka sheikh uu qaaday, nimankii mubtadicada ahay magacyadooda muusan sheeginin, manaahijtooda iyo madaaristoodana muusan sheegin, laakiin muxuu sameeyey? Masaa-ishii siday ahayd buu usoo guuriyey xaqa ahayd. Waa nooc ka mida nooca wax loo ridiyo fiicanna waaye, adoon maaragtay qiila iyo waqaala iyo wajadalkooda u banbixin ayaa masaa-ishii shakiga la geliyey inta soo kacayso inaad masaa-ishaasi sheegtid, ma garanaysaa? Waa meel, waa waddo kamid a waddada manhajka u qaado fiican. Cidna ma la murmin, cid ma dacaayadaynin, cid kale ma garanaysaa kamausan hadlin, laakiin muxuu sameeyey? Masaa-ishii xaqa ahayd ayuu soo kaxeeyey, ciddii khilaaftana waa mubtadaco yidhi. Masaa-ishii Ahlusunna Waljamaaca si saxaabada looga soo guuriyey waa noocaas weeyaan. Weliba habka u bilaabay waa masale muhiim ah weeyaan. Markii hore waxa weeyaan qaacidada asalka ahayd buu u dhigay oo ah masdar istidlaal iyo meesha laga indilaaqayo ayuu aasaaskii bilaabay. Kabacdi masaa-isha wuxuu usoo qaaday mid mid ayuu usoo qaaday. Masaa'il kaloo kusoo kordhana waa dhici karaan kabacdi yimaadeen, wayna jiraan. Masaa-isha oo kale maalan shirkiyaad qubuurahoo kale waxla maysan jirin casrigoodii. Hadday jiraan xoogga ayay saari lahaayeen, bal waa kasii owlaansanaan lahayd, laakiin waqtigooda maysan jirinin. Taasaa marka waxay keentay inaan masaa-isha uusan maarata dhinacaas aan laga hadlinin, laakiin culamada dambe ayaa maarata masaa-ishaas ka hadashay igana ma garto. Wuxuu leeyahay mualifku raxmat ullaahi calayhi, imaamku Imaam Axmed bin Xambal raxmat ullaahi calayhi: aliimaanu qowlu wa camalu yaziidu wa yanqus. Masalada ah aliimaanu min usuuli ahli sunna waxaa ka mid ah usuusha oo sunnada iyo caqiidada waxaa ka mid ah aliimaanu rumaynta la rumeeyo ana aliimaana qowlun wa camal weeyaan. Aliimaanu iimaanku qowlun waa hadal lagu hadlo, qowlu lqalbi wa qowlu lisaan, yacni qalbiga laftigiisa falna waa loo tiiriyaa, qowlna waa loo tiiriyaa, ictiqaadna qowlka waa la yidhaahdaa. Quluu aamanaa billaahi, Ilaahay baan rumayn dhaha, qalbigana ka rumeeya, afkana uga hadla weeyaan. Iyo wa camalun camal weeyaan. Inuusan iimaanku bimujaradi tasdiiq min alqalbi uusan ahayn, qalbiga wax kaliyahoo laga rumeeyo ma ah, ee iimaanku inuu leeyahay saddexda qaybood oo ah wax qalbiga laga rumeeyo, carabka looga dhawaaqo, fal ahaan loo sameeyo. Masalada masale aasaaska khilaafka ku weereegaya ayay ka mid tahay, oo acmaashu inay ka mid yihiin yani min musama aliimaan, iimaanka inay ka tirsan yihiin acmaashu. Waa masale maarata muhiim ahayd weeyaan, ay ka dhalashatay khilaafkeeda masaa'il badan ka dhalatay. Masalada labaad oo iimaanka la xiriirta oo isku khilaafeen, yani ay dawaa'iftii ka baxday waddadii saxaabada ay gadaal kala yimaadeen, waxa weeyaan inay leeyihiin iimaanku waa hal wax oo keli ah, mana yaraado, ma kordho mana yaraado. Qofka iimaanka yeeshana sidaad kalarkaaga jirkaaga yahoo kale kuugu dhigayaa bay kuleeyihin. Marka masalada labaad buu tilmaamayaaho yaziidu wa yanqus, masale kale weeyaan. Iimaanku waa kordhaa waana nusqaamaa binasi alqur'aan wa bifahmi saxaabati nabiy sala allahu calayhi wasalam. Marka masaashan maarata mualifku uu tilmaamayaa, wuxuu leeyahay mualifku raxmat ullaahi calayhi: usuulu sunnati cindana, sunnada caqiidada asalyaalkeedu agtanada waxa weeyaan aliimaanu waliimaan xaggay ku cadfantahay. Marka Waliimaanu iimaanku qawlun, iimaanka sharciga ah ee shareecadu maarata hala rumeeyey tire, waa qawlun weeyaan, qawlu lqalbi wa qawlu lisaan iyo wa camalun, camal weeyaan, iyo maaratay in lagu dhaqmo. Saddexdana xadiista nabiga ay kusoo aroortay loo qaybiyo. Nabigu markuu yihi aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha laa ilaha ila allah, wa adnaaha imaatu ladaa can alariiq, walxayaau shucbatu min iman. Saddex buu qaybiyey nabigu alayh salatu salaam. Iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood, sooma soo rarar? Bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha laa ilaha ila allah, waxaa ugu saray kelimada tawxiidka, waa kelimada annutqu bilisaan, kelimada tawxiidka. Wa adnaaha imaadat aladaa can ariiq, in dhibaato laga qaado jidka ayaa ugu hooseeya. Hada camal, soo sax maaha? Nutqu bilisaan oo laa ilaha illa allahu ah, iyo imaadat aladaa can ariiq oo camalkii ah. Walxayaau shucbatun min aliimaan, xishoodkuna waxa weeyaan waa qeyb iimaan ka mid ah. Xishoodku xaggee buu yahay maxalkiisu? Waa alqalb. Xishoodku waxa weyan waa shay qalbiga gala weeyaan, asaaskiis maarata qofka xishoodo. Saddexda qaybood marka xadiisku ay u kala tusaaleeyey inuu maarata saddexda inuu yahay ay u tusaaleeyey. Nusuustu arrintuna kusoo arortay aad bay u fara badan yihiin oo qur-aan ka mid ah iyo axaadiista nabigeena calayhi salatu wasalaam tusinaya arrinkaas. Aliimaanu qawlun wa camal waa masale weeyaan. Yaziidu wa yanqus, aliimaanu yaziid, iimaanku waa kobcaa, waa kordhaa, wayanqus, waana yaraadaa, waana nusqaamaa, kamaa jaaa fi lkhabar, sida axaadiista nabiga ku timid calayhi salatu wasalaam. Nabiga waxaa ka sugnaaday akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Akmalu lmu'miniina, mu'miniinta kuwa ugu dhammaystiran iimaanan rumaynta, wa axsanuhum kuwooda ugu wanaagsan khuluqan ka akhlaaqda. Maxaan garanay akmalu lmu'miniina inay jirto anqasu lmu'miniin iimaanan, iimaanka kuwa ugu dhammaystiran haddii la yidhi, waxaan garanay mu'miniinta qaarna inay ugu iimaan yar yihiin bay garan, ma garanaysaa? Kuwa akhlaaqda xununa waa kuwa u iimaanka yar macnaheed noqonaysaa, kuwa akhlaaqda wanaagsanna waa kuwa iimaanka dhammaystiran weeyaan. Masaladaas marka aliimaanu yaziidu wayanqus weeyaan. Daahirka qur-aankana saasuu tusiyey, liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim, iimaan inay kororsadaan. Iimaanka maxaa kordhiya? Waxaa kordhiya acmaash. Wa min alacmaal xusnu lkhuluqa ka mid hadda meesha lagu tilmaamay. Iimaanka waxaa nusqaamiya akhlaaqda, waxaa nusqaamiya acmaasha iyo ma garanaysaa sayi-aadka ah, dunuubta, macaasi, wixii lamid ah nusqaamiya, ilaa qofku iimaankiisu og guroba marka dambe. Ilahay nagama guriye, hoos buu u dhacaya, sida nabigeenu yihi calayhi salatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, waman lam yastadic fabilisanih, waman lam yastadic fabiqalbi. Muxuu yihi? Wadalika adcafu liimaan. Iimaanka taas baa ugu yar buur markuu yidhi, marka qalbiga ka kaashaday tahay. Walaysa wara'a dalika min aliimaan mithlu xabati alkhardal, si riwaayad soo aroortay. Marka waxaad garanaysaa iimaanka adcuf iyo aqwa iyo inuu qofka uu leeyahay wixii lamid ah. Wazidnaahum hudan baa kamid ah, hanuunka loo jeeda waa iimaankii weeyaan. Iimaan baa loo kordhinaya iyo iimaanka, ma garanaysaa, hanuunka loo kordhinaya. Masaladaasina ayaduna waa masalo maartay min almasaa'il almuhima ah. Masalada la xiriirta iimaanku inuu ziyaado iyo inuu nusqaamo, wuxuu ku ta'ahura acmaash. Marka acmaal ma jirtaa sideedaba iimaanka qaada? Masalo maaratay, masalo uu mualifku qabo uu ka hadli doono meeshan weeyaan. Wuxuu yidhi: waman taraka salaa, salaada qofkii ka tagay, waa masale camal ah, soo maa? Faqad kafara, waa kufriyey ayuu ma qor insha Allah. Waman taraka salaata faqad kafar, salaada qofkii ka tegey waa kufriyey. Walaysa min alacmaali, acmaasha ka mid maaha, shay-un wax oo tarkuu ka tegitaankiisu kufrun uu yahay ma jirto, ila salaa, salaada mooyaane. Daahiru camal qofka lagu kufrinayo ilaa laga ogaado muxuu ka rumaysan yahay oo kale ma jirto u leeyahay. Acmaasha waajibaadkaa shay laga tago kufriga ma jiro ila salaa, salaada mooyaane. Man tarakahaa, qofkii salaadii ka tegey, hal tarakaha kasran am tarakaha jaxdan? Haddaba kalama caddayn masalada. Hadduu ka tago salaada qofka ka tegay diidma uu diidayo inuu kaafir yahay, masale itifaaqa weeyaan. Laakiin masalada la isku khilaafsan yahay waa masalatu kasra. Isaga wuxuu leeyahay man tarakahaa, qofkii salaada ka tegey, fahuwa kaafirun, waa kaafir weeyaan. Waqad axala allahu, ilaahayna waa baneeyey, qatlahu, dilkiisa.
Inuu yahay man taraka salaata fahuwa kaafir marka leeyahay, lafdiga waa la isku raacsan yahay, leannu lafdiga nabiga xukumay calayhi salaatu wasalaam, lakin waxa la isku khilaafsan yahay lafdiga fasiritaankiisa. Nabigu qofkii salaad ka tegey kaafir buu ku magacaabay, taasi muran ma laha iyadu min xaysu lafd. Laakiin maxaa la isku haystaa? Hal hada alkufru alkufru mukhrij min almilla am huwa kufrun duuna kufr? Ma gaalnimadii diinta ka saaraysa yahay mase waxa weeyaan waa kufrigii aan diinta ka saarayn? Ama inay kufru tahay muran ma lahayd. Naska xadiidka alcahdu aladi bayna wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafar, nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Yani nabigaa ku xukumay faman tarakaha faqad kafar, tarkuhaa kufr. Laakiin nuqdadu khilaaf jamhuurta ka dhexaysa ee qofkii ka tegey jaxdan oo diiday salaadan, ayadana waa masale itifaaq. Salaadku khaas ma aha ee axkaamta maarata shareecada islaamka ninkii diida waxa waa masale caam ah weeyaan. Laakiin masalada salaada la xiriirta waxay tahay saxaabadu shay acmaasha kamida kufru ma arki jirinin iyo faman tarakaha faqad kafara iyo nusuusta kusoo ar waxaa khilaafka ka taagan yahay hal hada alkufru huwa alkufru mukhrij min almilla ama huwa alkufru duuna kufr. Qofkii marka kasal iyo daalitaan iyo shaytaan ka adkaada uga tegey, jamhuurta ahlucilmiga waxay qabaan inuusan kufrigiisu ahayn kufrun mukhrij min almilla, inuusan ahayn ee uu yahay kufrun duuna kufr uu yahay. Nusuusta uu keeni doono ay lamid yihiin qitaalu lmuslimi maarata waxa lahay sabaabu muslim fusuuq wa qitaaluhu kufr, faman tarakaha faqad kafar. Nacam, kufrun oo nakirada kusoo aroorto iyo wixii lamid a oo kufrun duuna kufrin ah. Imaam Axmed ibn Xambal asaga wuxuu qabay axad riwaayatayn, labadiisa riwaayad mid kamid ah, intuu sadda kala tafsiirin meeshaan, wuxuu qabaa qofkii salaada ka taga kufrigu inuu yahay kufru mukhrij min almilla inuu yahay, ma garanaysaa. Daa'ifo kamida salafkiina arrintaas waa laga wariyey, laakiin jamhuurta ahlucilmigu qofkii kasal uga taga waxay leeyihiin waxa weyaan kufri ma aha. Laakiin waxay isku raacsan yihiin dembi la galo gaalnimo ka bacdi dembiga o weyn in salaad laga tago ay tahay, ay isku raacsan yihiin. Waa mid thaniya masala isku raacsan yihiin laba in la dilayo waa isku raacsan yihiin, oo hadda ma gaalnimaa loo dilayaa mase markaas kabacdi xad tacziir baa loo dilayaa, iyaduna masale khilaafa weeyaan. Laakiin culimada muxaqiqiinta sida Shaykhulislaam oo kale masale uu leeyahay jirta, haddaynu niraahno nin lasoo qabto oo niyow salaada duka la yidhaahdo yaa lagu dilini, yani waxay qabaan culimadu yustataab minhu, toobadkeen baa la odhanaya. Hadduu yidhaahdo dukan maayo idila, hada yadullu calaa annahu jaaxid, inuusan ba rumaysnayn bay kutusinaysaa ninkii naftiisa ka doonta. Marka wuxuu leeyahay masalada la yidhaahdo qofkii inta la dilo ma gaalnimaa loo dilaa mase tacsiira loo dilaa, wuxuu leeyahay masale asalba waarida ma ah. Ninkii inta seef loo keena la yidhahdo maa lagu dilin ama duko ee diiday, waxay kutusinaysaa inuu maarata inuu jaaxid yahay. Masalada waa mafruuq. Laakiin masalada khilaafku ka dhanaa waa maxay? Waa qofkii aan loo soo bandhigin salaadii iyadoo la oran duko ama dukanin ama maarata awood helin ama suldaan iyo cid awood la-aan helin ee iska dhintay, taariku salaadna aha. Waa ninka marka khilaafku masalada suuradoodu khilaafku ka taagan yahay. Ma waxaan odhanaynaa qubuuraha muslimiinta lagu dukanaya, lagu dalayaa, ma lagu dukanayaa, ma la dhaxlayaa, mase waxa weeyaan waa qof murtad ah? Jamhuurta ahlucilmiga, a'imat lmadaahib alarbaca, haddii laga reebo qowlka Imaam Axmed, waxay qabaan qofkaasi inuu yahay maaratay daa'iratu islam uusan ka baxayn, maarata lagu dukanayo, magaranaysa la dhaxal siinayo, qubuuraha muslimiinta lagu duwayo. Wa amruhu ila Allah, arrintiisana alle loo daynayo, in shaaa cadabahu wa in shaaa caaqabahu, rabbi bay u taallaa subxaana wa tacaala. Lakiin Imaam Axmed wuxuu asagu riwaayad buu leeyahay, laakiin madhabka xanaabiladu jamhuurtay lamid yihiin, sida muqniga iyo maarata kusoo arooriyay, waxay lamid yihiin maaratay jamhuurta ay lamid yihiin. Marka masaladu almuhiim waa sidaas weeyaan. Ayaguna nusuus fara badan bay soo deliishadaan, kuleto nusuusta laisla soo deliishada aad bay u fara badan yihiin labada dhinacba. Man taraka asalaata faqad kafar, walaysa min alacmaali shayin tarku kufrun ila asalaa, man tarakaha ay man taraka asalaa fahuwa kaafir, waqad axalla allahu qatlahu, ilaahayna waxa weeyaan waa baneeyey dilkiisa, waa baneeyey subxaana wa tacaala, waa la dilaya taas. Khayru hadihi lummati bacda nabiyiha Abu Bakr Asidiiq, uma Cumar ibn Khadaab, uma Cuthmaan ibn Cafaan. Masalaadka Ahlu Sunna ay uga duwan yihiin ahlu bidac waa saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo say u arkeen khulafaa raashidiintii. Calaamadaha Ahlu Sunna waxaa ka mid ah inay Abubakar hormarinayaan, khaliifkii koowaada nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cumar ay ku xijinayaan, Cuthmaan bn Cafaan ay ku xijinayaan, kabacdina Cali bin Abi Taalib bay ku xijinayaan. Ciddii wado kale qaada oo Cali ka fadisha Abubakar iyo Cumar, fa hada mubtadic min asxaabi alahwaa, waa ahlu bidco, asxaab alahwaa ka mida weeyaan. Waana nima casarkii raafidada ayay soo bilaabatay arrintaas iyo tashayuca iyo musiibada ay soo galeen caalam islaami ay bilowdeen. Wa ilaa casru saxaaba ijmaac bay ahayd arrintaas. Saxaabada casrigiisii masale ijmaac ayay ahayd maarta, ahlu bidca waysan imaan. Mualifku waa masaladaas uu tilmaamaya, uu leeyahy: wa khayru hadihi lumma, ummadada kan ugu khayrka badan, bacda nabiyiha, nabigeeda gadaasheed. Ummaddan ummat Muxamed sideedaba, ummat Muxamed waa khayru lumam, ummadaha ugu khayr badan dhammaantood. Ummadaha maadaama ay ugu khayr badan tahay, ayadana waxaa ugu sii khayr badan nabiga gadaasheed Abubakr Sidiiq baa ugu sii khayr badan, nusuusteeduna aad bay u fara badan yihiin. Wa khayru hadihi lummati, ummadda kan ugu khayr badan, bacda nabiyiha, nabigeeda gadaasheed, waa Abubakr Sidiiq weeyaan, radia allahu tacala canhu. Uma Cumar bnu Khadaab, dabadeedna Cumar bnu Khadaab baa ku xiga, oo maaragtay labadii wasiir oo nabiga calayhi salatu salaam, wasiira rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Nabigu waxa weeyaan saxaabada hajar wuxuu ku ohan jiray: dakhaltu ana wa Abu Bakrin wa Cumara, kharajtu ana wa Abu Bakrin wa Cumar. Saasuu ohan jiray. Waana soo aniga waan imid Abubakar iyo Cumar, waan baxnay aniga Abubakar. Labada wasiiroo nabiga ayay ahaayeen calayhi salaatu wasalaam. Uma dabadeed Cuthmaan bnu Cafaan. Cuthmaan bnu Cafaan ayaa ugu khayr badan saxaabaduna. Markaasi wax weyan shuuradii intii saxaabada ugu weyneed shuuraday galeen, Cuthmaan bnu Cafaan bay xusheen, ma garanaysaa, ay ku xijiyeen khaliifada u xusheen. Nuqadimu haaulaa, nuqadimu, waan hormarinaynaa, haaulaai halaatha, saddexdaas ayaan hormarinaynaa, kamaa qadamahum, say u hormariyeen, asxaabu rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, ilahay rasuulka saxaabta say u hormariyeen. Lam yakhtalifuu fi dalika, arrinkaana saxaabada iskuma khilaafine, waa ijmaac weeyaan, ma garanaysaa, saxaabada ku ijmaaceen. Xadiiskana Imaam Albukhaari baa saxiixiisa kusoo wariyey inay saxaabadu isku ijmaaceen arrintaa. Ninkii saxaabatul ijmaaca saxaabada ka hor yimaadana fa huwa dal, sida nusuusta usoo qaadanay, waxa weyan waa qof lumay weeyaan, walaa shaka fi dalik. Uma dabadeed, bacda haaulaai halaatha, saddexdaa dabadeed waxaa imaanaya asxaabu shuuraa alkhamsa, asxaabu shuuradii shanta ahaayeen. Shantani waa shantii asxaabu shuura loo yaqaano oo khilaafada islaamka ayaa loo dhiibayaa, maaragtay looga ka hadleen weeyaan. Shanta waxaad ku dartaa Cuthmaan bin Cafaan, waa lix bay ahaayeen, soo sax maa? Marka kooxdaasi waxa weeyaan ayaa ku xiga asxaabu shura. Saxaabada oo jooga ayaa doortay inay ugu maaratay ugu fadli badan yihiin, isku raacay ayagana asxaabu shura. Marka laga reebo Cuthmaan baan soo sheegnay, wahum Caliy bn Abi Taalib wa Talxa wa Zubayr wa Cabdiraxmaan bni Cawf wa Sacdu weeyaan. Waana guddigood waa kuwa jannada loogu bishaareeyey waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka ayagoo nool ayaa jannada ugu bishaareeyey: Abubakar fi ljanna, wa Cumaru fi ljanna, wa Cuthmaan fi ljanna, wa Caliyun fi ljanna, wa Talxatu fi ljanna, wa Zubayr fi ljanna, wa Cabdiraxmaan fi ljanna, wa Sacd fi ljanna. Nabigaa saas ku yidhi calayhi salatu wasalaam. Ahlu janno ayay ahayn maarta. Kulluhum, dhammaantood intaa lasoo sheegay, yasluxu lilkhilaafa, khilaafada u suubadaan, saasay saxaabad u xusheen mid ka mida maaragtay in shantaasi khilaafada maarata loo magacaabo. Wa kulluhum imaamun, mid kastoo kamida shantaasna waa hogaamiye oo a'imadii muslimiinta kamida weeyaan. Wanadhabu fi dalika, arrinkaasi waxaanu qaadanaynaa ku tegaynaa haddaan ahlu sunna nahay, ilaa xadiidi ibni Cumara, xadiiska Cabdullahi bni Cumar ou yidhi, Imam Bukhari saxiisu kusoo wariyey: kunnaa nacuddu, waynu tirin jirnay, wa rasuulu llahi walxaal rasuulullahi, ilahi rasuulkiisuna asagoo xayun ou nool yahay, xaalad nabigu u noolaay ayaanu waxaanu tirin jirnay, wa asxaabu, asxaabtiisuna xaaladaasi mutawaafiruun ayagoo joogo badan ayaan waxaan tirin jirnay Abubakrin, uma Cumara, uma Cuhmaana Uma naskutu can asxaabi rasuuli lah sal slam laa natafaadalu baynahum, sida Imaam Bukhari saxiis kusoo wariyey. Saas baan ma garanaysnaa ayaan tirin jirnay buu ma garanaysaa. Marka xadiiskaas baan qaadanaynaa ijmac inay tahay saxaabada ayay arrintii ku tusinaysaa. Kunaa nacudu, waan tirin jirnay, wa rasuulullahi xaal uu rasuulka Ilaahi xay uu nool yahay, wa asxaabu xaala koon asxaabu asxaabtiisuna mutawaafiruuna ay badan yihiin, ay wada joogaan, ayaa waxaanu tirin jirnay Abubakrin uma Cumara, dabeedna Cumar, uma Cuthmaan, uma naskutu, waan aamusaynay markaa oo saxaabada rasuulka kalemaana fadla. Arrintaa kala fadli la-aanta waxaa keenay in shuuro loo bixiyo, ma garanaysaa, khilaafadii islaamka. Dabadeedna Cali bin Abi Taalib ayaa maaragtay Cuthmaan ibnu Cafaan ka bacdi khilaafada ayaa loo magacaabay, leannahu labaad buu ahaa ku xiga, ma garanaysaa. Uma bacda asxaabi shura, asxaabu shura gadaasheed waxaanu fadilaynaa, waxaa fadli badan ahlu Badrin, ahlu Beder ayaa fadli badan oo min almuhaajiriin, ayagoo saxaabada fadli leh si kala fadli badan yihin. Kabacdi ahlu Beder baa imaanaya, leanna ahlu Beder nabigaa yidhi calayhi salatu salaam: lacala Allahi iطalaca ila ahli Badri faqaala lahum icmaluu maa shi'tum faqad gufira lakum. Ahlu Badri qur-aanka maa garanaysa Ilahay ku ammaanay subxaana wa tacaala. Saxaabiga mar haddii la yidhaahdo huwa badriyun, sharaf uma maqla, ma garanaysaa. Haddii marka loo laga hadlayo saxaabiga la yidhahdo huwa badriyun, haddii la yidhahdo waa Badri la yidhahdo, khalaas, faqad tajaawaza alqandara, mushkila dhammaanteed uu dhaafay, ma garanaysaa. Saxaabi imaam weeyaan, leanna dad Ilahay xushay bay ahaayeen asxaabu Badri, ma garanaysaa. Hal munaafiqi kama qayb gelin, mana raacin. Marka reer Badriyiintu waxay ka koobnaayeen labo qaybood bay ka koobnaayeen: qaybna waxay ahaayeen muhaajiriin, qaybna ansaar bay ahaayeen. Ansaar iyo muhaajiriin waxaa fadli badan muhaajiriin ayaa fadli badan, waxayna uga fadli badan yihiin saabiqiyada islaamka, muhaajiriinta islaamka ku horreeyey marka la yidhahdo, ma garanaysaa. Walidalika nabigu markuu imaamnimada ka hadlayay: yaumu lqowm aqra'uhum likitaab illah, fain kanuu fi lqira'ati sawa faaclamhum bisunna, fain kanuu fi sunna sawa faaqdamuhum hijratan, buu rasuulku yidhi alayh sala slam. Hijrada kooxda ugu horreeyey. Marka hijradu waa mansilo dheeraad ah ay lahaayeen, inkastoo wada asxaab Badar isku yihiin, haddana muhaajiriintu way ka fadli badan yihiin. Sida qur-aanka wasaabiquuna awaluuna min almuhaajiriin baa la hormariyay, waana tartiibta noocaas weeyaan. Kabacdi baa asxaabu Badriga oo maarata ansaareed ayaa xagga la xiriira darajada, ma garanaysa, oo badriyiinti ah ayaa la xiriira. Saas buu marka leeyahay mualifka u leeyahay, waana sidaas weya nusuus ku timid. Uma bacda asxaabi shura ahlu Badrin oo min almuhaajiriin ah, uma ahlu Badrin baa ku xiga oo min alansaari ah oo min asxaabi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, ilahay rasuulkiisa asxaabtiisa ka mid ah, calaa qadri alhijrati, hijradu intay la eg tahay ay ku kala fadli badan yihiin, iyo wasaabiqati, horumaritaanka. Yani asxaabu Badr oo muhaajiriinta ahi way ka horeeyeen maarata ansaar xagga hijrada iyo islaamka, saa darteed bay uga fadli badneen. Awalan fa awalan, waxaana se u kala horeeyeen xagga hijrada iyo saabiqyada, awalan fa awalan, kii horreeyey kii horreeyey, akhdan alawal falawal, aakhidiina alawala falawala, nagoo markaa bilaabayna qaadanayna, yani kala hormarayna say u kala horeeyeen. Uma afdalu nnaas, dabeedna dadka kuwa ugu fadliga badan, bacda haaulaai, kuwaa gadaasheed, wa asxaabu rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalama, bacda haaulaai, kuwaa gadaasheed kuwa ugu fadli badan, yani uma afdal nnaasi bacda haaulaai asxaabu rasuli llahi sala allahu alay slama, rasuulka ilahi asxaabtiisa kuwaas ah gadaasheed kuwa ugu fadliga badan, wa alqarnu aladii bucitha fiihim, waa qarnigii lasoo saaray nabiga loosoo bixiyey alayhi salatu salaam. Bucitha fiihim annabiyu sala allahu calayhi wasalam, yani qarniga nabiga lagu soo bixiyey ayaa ugu fadliga badan. Wa kullu man saxibahu sanatan, dadka waxaa markaa fadliga qarnigii nabigu noolaay calayhi salatu salaam, cid alla ciddii nabiga la kulantay oo joogtay waqtigaas ayaa dabadeed dadka ugu fadliga badan. Yacni saxaabi nabiga hal maalin arkay ayaa ka fadli badan, fadli ahaan haddii la yidhahdo culimada taabiciinta o dhan hadii la isu geeyo, qarnigii nabiga lasoo saaray ayaa cid alla ciddii nooleed ee nabiga aragtay oo saxaabiba noqotay ayaa ka ugu fadli badan dadka marka intii kasoo hor ka fadli badan yihiin. Saas u jeedaa qarnu ladii bucitha fiihi nabiy sala allah slam, bucitha la soo bixiyey fiihi dhexda annabiy sal slam. Wa kullu man saxibahu, cid alla ciddii nabiga la saaxiibtay sanatan, hal sano oo keli ah, aw saxibahu shahran, ama bil keliya la saaxiibtay, Aw saxiibahu yowman, hal maalin nabiga la saaxiibtay, aw saacatan, oo ama saacadkay la saaxiibtay, aw ra'aahu, nabiga arkay, fahuwa min asxaabi weeyaan, asxaabta nabiga ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam. Yani saxaabada rasuulka alay slam waxaan leenahay cid alla ciddii nabiga aragtay, kullu man ra'a nabiya sala alla ly slam aw ra'aahu nabiy walow laxdatan waaxida walow saacatan waaxida fahuwa saxaabiy. Ha kala fadli badnaadeen, saa sheegnay saabiqiyada ee kala horeynta iyo mulaasamada ha laguga fadli badnaado, lakin markaan leenahay saxaabatu nabi aan leenahay, waxaa soo gelaya cid alla ciddii nabiga aragtay ama nabigu u arkay. Maxaan u leenahay nabigu u arkay? Liannahu qaar indhala ku jira saxaabada. Saas darteed baan dhahaynaa cid alla ciddii nabiga aragtay ama nabiga u arkay, si Cabdullaahi ibnu Maktuum oo kale nabiga muusan arkin, laakiin saxaabi buu ahay oo nabiga arkay, nabigu la noolaaday calayhi salaatu wasalaam. Qaarkoodna luqyo ka cabireen, walo man laqiya nabiya sala allah alay slam, cid alla nabiga la kulantay ama ha arko muusan arkin. Waxay doonta ha noqoto, waxaa dhici kara saxaabi in lagu noqdo sana, waxaa dhici kara saxaabi in lagu noqdo bil, waxaa dhici kara saxaabi in lagu noqdo maalin, waxaa lagu dhici saxaabi in lagu noqdo saaca in lagu noqdo. Maxaa yeelay saxaabada nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa jira saxaabo xajatulwadaaca keliya nabiga arkay, dib dambena aan u arkin, horeyna aan u arkin, xajkay kula kulmeen, uma insarafu, waa iska tageen. Kooxdaasi waa saxaabo weeyaan, nabigu ku daba dukaday, xaj wala bacday. Yani marka la sheego culimadu xadiis waxay ku qiyaasaan 120,000 ciddii nabiga waqtiga xajatulwadaac la soo xajiday saxaabada. 120,000 ruwaatulxadiis markaad fiirisid, yani 1000 kama badnaay wax lamid ah ruwaatulxadiis. Intii kale meeyey nabiga un bay arkeen, xajkay bay yimaadeen, khalaas waa tageen. Laakiin inta ay nabiga ku daba dukadeen arkeen, haulaai hum saxaaba, saxaabatu nabiy calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu ku leeyahay intaasi saxaabada ayaa laleeyahay, leanna suxbadu dheeraanshana waa keeni kartaa, waqti yarna way ka dhalan karaysaa. Walahu waxaa u sugnaaday saxaabigaas nabiga arkay min asuxbati, saaxiibnimada iyo nabiga waxaa u sugnaaday ula saaxiibay, calaa qadri maa saaxiibahu, intuu nabiga la saaxiibay. Qofna waxa weye xasaba luzuumihi wa xasaba luqyihi, xasaba tuuli walqisr, dheeraanta iyo gaabnaashada, intuu laazim intuu laazimo, qof walba intuu nabiga la saaxiibay calayhi salaatu wasalaam. Oo wa kaanat saabiqatuhu, waxaa u sugnaaday saaxiibnimada intuu nabiga maaratay calaa qadri maa saaxiibahu, intuu nabiga la saaxiibay, oo wa kaanad ay ahayd saabiqatuhu, horumarkiisa uu horreeyey iimaanka, macahu maca nabiy sala allah alay slam, oo wa samica minhu, nabiga uu ka maqlay calayhi salatu wasalaam, oo wa nadara ilayhi, uu fiiriyey nadra fira. Waxaa jira hal saxaabi oo nadara ilay nadratan waaxida, hal mar arkay, walow nabiga in sula hadlay ma dhici kara, isagoo xaji wadda inta u yimi kor looga sheegay, waa kaa nabiga yiri lagu yiri maarta nabiga meesha ka arkay ama nabiga u arkay ama nabiga saf kula dukado, safka dambe ku dukaday, intuba waa dhici karaysa, soo ma? Saxaabigaabaa kuwaasa kamid a nadra. Fa adnaahum suxbatan, marka waxaad ogaataa qaacida buu leeyahay Ahlusunna waljamaca agtooda, fa adnaahum, saxaabada kan ugu hooseeya, suxbata xagga saaxiibnimada, kii saacad oo kale nabiga la saaxiiba weeyaane, huwa afdalu, waa ka fadli badan yahay, min alqarni aladiina, kuwii qarnigoodii, lam yarawhu, nabigaan arkin, waa ka fadli badan yahay. Qarnu taabiciin, hada taabici wa hada saxaabi, marka waa ka fadli badan yahay. Ragga qaar baa yidhi Mucaawiya iyo Cumar bn Cabdilcasiis ka warrama, markaasaa isu barbardhigaysiin, hada saxaabi, nina waa saxaabi, nina saxaabi ma ah. Marka wax laisma bardhigi karaba maba ahan, ma garanaysaa, laisu geyn karayo, ma garanaysaa. Marka waa qaacido guud ahaaneed, nin saxaabi wax u dhigma ma jiraan. Walow laqu llaha firi, faadnaahum suxbatan, saaxiibnimo midka ugu hoose ugu yar, huwa afdal, waa ka fadli badan yahay, min alqarni aladiina, kuwii qarnigoodii waa ka fadli badan yahay, lam yarawhu, nabigaan arkinin, walow laqu llaha, allaba ha la kulmeene hadday doonaane, kooxdii ka dambaysay saxaabada, bijamiici alacmaali, acmaasha dhammaantood, wax alla wax wanaagaba ha sameeyeene, waxa weye ma gaari karayaan, hal saxaabi ma gaari karayaan. Kullu haaulaa, kuwaa dhammaantood, kaanaada idin dhiga kullu weeyaa saxda sida ah, kullu haaulaai, kuwaa dhammaantood, aladiina kuwaasoo saxibu nabiyi sal l slama, nabiga la saaxiibeen oo wara'uhu arkeen, wa samicuu minhu, nabiga ka maqleen calayhi salaatu wasalaam, iyo waman ra'aahu bicaynihi, nabiga indhihiisa qofkii ku arkay oo wa aamana bihi, asaga rumeeyey, walow saacatan, saacad ballaa ka dhigee, ayaa afdalu, ka fadli badan, lisuxbatihi, saaxiibnimadiis daraaddeeda. Cilatu tafdiil waa lisuxbati nabiy alayh salatu slam.
Waa lisuxbatihi, saaxibnimadu ka fadli badan yahay, min ataabiciina ku xigay, jeelkii ku xigo taabiciinta ah. Walow camiluu, haba sameeyeen taabiciintu, kula alacmaali khayr, acmaasha dhammaanteed oo khayrka haba sameeyeen. Axaadiidka nabigaana maa garanaysaa ku sugnaaday arrintaasoo gacan markeeday ay bixiyeen oo xantooba ah, xantooba markeed ay bixiyeen ayaa maaragtay buurta Uxud oo aad bixisin uma dhigantuu nabigu ku yidhi alayhi salatu wasalaam. Saxabada ay bixiyeen. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakulan wacada allahu alxusna. Markaa suxbatu nabiy sharafta ay leedahay iyo barakada ay leedahay ayaan waxaa u dhigmaba ma jirto, ma garanaysaa waxay u dhiganto, ma garanaysaa. Nin baa nin weydiiye uri Cumar, Mucaawiya iyo Cumar Casiis, markaasuu saad u muqaaranaysaa bayna rajulin sallaa khalfa nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa qaala nabiyu samica allahu liman xamid faqaala khalfa nabiy rabbana walaka alxamd. See u muqaaranaysa nin nabiga ku daba dukaday oo nabigu uri samica allahu liman xamid oo gadaas ka yidhi rabbana walaka alxamd, iyo ninaan nabigaba arkin oo gadaashi ku dukan, see u kala isu barar dhigaysaa buu ku yidhi. Ayna fadlu suxba, saaxiibnimada fadligeeda nabiga calayhi salatu salaam ayaa maaragtay wax u dhigma ma jiraan. Masaladaasna waa masale ay galeen rag inxiraafay saxaabada oo wax loo dhibo ama saxaabada yani sharaf wixii ijmaacooda ha la dilaaciyo. Masaladaas waa ka digtoona buu kuleeyahay. Masalada kale oo min usuul ahli sunna ka mid ah, waa masalooyinkii muhiimka ay ka mid yihiin, waa masalad la yidhaahdo dhinaca siyaasadda iyo maamulka islaamka. Maamulka islaamka waxaan soo qaadanay Abubakar, uma Cumar, uma Cuthmaan, uma Cali. Marka khilaafada islaamku isay u dhisan tahay iyo nidaamka islaamka masalada muhiima ayuu keenaya. Mualifku wuxuu leeyahay usuul ahli sunna waxaa ka mid ah alsamcu waltaacatu lila'immati wa amiiri lmu'miniin. Alsamcu maqal in la maqlo waxuu sheegay amro, iyo wataacatu in la adeeco loo hogaansamo, lia'immati imaamyaasha muslimiinta iyo amiirka mu'miniinta in loo hogaansamo, bishart an laa ya'mura bimacsiya ama asaa kale kuma xirra cid walbaba koonka wuxuu doona noqdo. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, taas waa qaacido guud ahaaneed weeyaan. Makhluuq laguma adeeco macsiya Ilaahay, laakiin in la adeeco la maqlo a'imada muslimiinta iyo hoggaanka muslimiinta waxay yihiin usuushay ku socnaayeen ahlu sunna can gayrihim alfawdawiyiin, kooxda kaloo maaragtay wax kharibta ayagoo socnaayeen bay ahaayeen. Marka masaladaasi sidee buu ku samaysmaa amiirka muuminiinta horta sidiisa? Sidaa haddaan shareecada loo laabto, saddex mid ka mid ah ayuu qofku ku noqdaa amiiru lmu'miniin. Saddex mid ka mid ah. Midi waxa weeyaan muslimiintu inta kulmaan inay qof doortaan oo shuura la yidhahdo, wa amruhum shuuraa baynahum. Hada waxa weeyaan waa asalku, waa taas weeyaan ahlu xalli walcaqd inay doortaan qof ama ay soo xulaan, taas waa ku uu ku dhaca amiir lmuminiin, sida loo sameeyey Abubakar Sidiiq, ayadoo nas nabigu jiray oo tilmaam jirtay ayaa haddana Saqiifatu Bani Saacid intay isugu tageen kibaaru saxaaba ayay Abubakar la baayactameen maarta, ayagoo odhanaya rab nabigaa salaadanada u dhiibay, laqad radiyahu lahu rasuul lah sal lla ly slam bidiinina afalaa nardaahu bidunyaana. Nabigaa diintanadii salaadanada u dhiibay, ma adduunyaan u dhiiban weyne? Waa la isku heshiiyey, waa la isku raacay bimaa fiihim Cali bn Abi Taalib, Abubakar Sidiiq baa isku raacay, muhaajiriin ansaar, iyadoo ay jirtay nas weliba, laakiin shuuraa lagu sii adkeeyey. Waxaa dhici karaya inuu ku sugnaado khaliifkaa lala mubaayactamay inuu cid cayino asagu, ama fii xayaati ha noqoto isagoo nool inuu beecaba u qaado, ama inuu markuu dhimanayo ou cayino yidhahdo hebel baa khaliif idin ah. Ayadana waa nooc kale ay ku sugnaato, sida uu sameeyey Abubakar Sidiiq. Cumar ibnu Khadaab buu u dardaarmay, waana ijmaac saxaabadu iyo muslimiinta jooga ku ijmaaceen in la fulinayo wasiyadaas marka, leannu asagu marka hore baa la doortaba. Markii la doortay asna cidda uu dardaarmay Waa la fulinayaa dardaarankiisa, si baa loo fulinaya. Waa saas oo loo dardaarmay. Sida waxaa niri, ma garanaysaa, Cumar oo kale waa nas, dibadna waa lama baayactama. Sidoo kale waxaa jira waktigii dambe dhowr qofoodoo sidaas oo kale loo nas ahaan loo sheegay ayaa dhici karaya. Cumar ibn Khadaab, Cuthmaan ibnu Cafaan marka la yidhaahdo, isagu wuxuu maaragtay u celiyey shuura ayuu u celiyey, oo wuxuu ku yidhi muslimiintu inbuu xulay oo majlisu shuura, ahlu shuura ahaayeen, ahlulxalli walcaqd, ou yiri maarata lixdaas qof ka mid ah ha iska xusheen maarata. Macnaheedu maarata shaksi muusan cayinin, laakiin shuuradii ayuu cayinay. Saasa Cuthmaan ibnu Cafaan ayuu helay maarata codka u helay, asagu waa shuuradii buu ka mid yahay. Marka jaanib ashuura weeyaan. Waxaa dhici karaya laba qaybood waan sheegnay, soo maaha? Inuu shuuro ku yimaado iyo inuu ku yimaado tacyiin, in la cayino. Masalada saddexaad waa inuu ku yimaado alghalaba, xoog buu ku qabsaday, inqilaab uu sameeyey maalan. Markuu inqilaab sameeyena arrintii dhammaa gacanta usoo gashay, waxa weeyaan waa loo qirayaa khilaafnimadiis iyo hoggaankiis, waa quwa ku yimid. Muslimiinta waxaa soo maray Cabdilmalik ibnu Marwan, inqilaab buu ku qabsaday. Waxa uu Cabdullaahi ibnu Zubayr waktigiisiibuu khilaafada hayay. Kabacdi waxa weeyaan Masar uu soo qabsaday, Ciraaq uu soo qabsaday, ilaa Madiina uu ka yimid uu qabsaday. Cabdullahi ibnu Zubayr uu dilay. Caalam islaami gacanta u gala intii ugu weyneed reer Shaam marka xoogaa laga reebo. Muslimiinta iyo culimada joogay waxay ku ijmaaceen in khaliifnimada loo daayo. Marka hadduu inta qabsado awood uu qalabo yeesho, waa loo salimaya. Khilaaf iyo dagaal iyo fawdo iyo kacdoon iyo lagu kicin maayo, maadaama oo awood waddankii oo gacanta uu ku qabtay. Saddexdaas meelood bay ku yimaadeen. Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan wiilkiisa asagoo sidoo kale noocaan sheegnay nas ahaan ayuu u dardaarmay oo baycada usii qaada asagoo nool. Waxaa ka mid ah meelihii ay culimadu qireen inay xugun yihiin, dawla Umawiya oo jirta ayaa Cabaasiyiintu awood ku qabsadeen, waa ka tuurteen. Markay ka qabsadeenna muslimiintu waa u qireen maarta khilaafadooda. Maysan oran kooxdii horaad tuurteen, maysan oran. Hadday waddankii qabteen oo xoog ku qabaadeen, sidoo kale waa u daayeen. Wahaluma jara, saasay ku socota. Waa qaacidada ay yihahdeen qaacidatu lghalaba. Haddii ninkaana gacanta u galo waddanku maarata xukumayo, arrintu waa waxweyan waa loo deynaya. Marka almuhim, khulaasatu qol, waxaan nidhi saddex meelood ayay ahlu sunna isku raacsan yihiin inay dhici karto maarata inuu khaliifku khilaafada ku gaaro. Waa kow, in shuura ay tahay, waana casarka in shuura muslimiintu maarata. Labo, in la cayino oo nas ku yimaado la cayino. Saddexaad, inuu maarata awood ku qabsado, qalaaba ay timaado. Saddexdaas weeyaan xagga xukunka imaanshada, waa saddexda. Waxaa noo soo haray xaakimka laftigiisa. Waxaan ka hadalnay systemka nooca uu ku dhismo. Xaakimka laftigiisa noo soo haray wax xukumaya. Xukaamta wax xukumaya waa saddex qaybood midkood ayaguna. Xaakimku inuu yahay nin mu'mina oo barun taqiy, nin wanaagsan oo ahlu khayr ah oo Ilahay ka baqayo oo caadil ah inuu yahay, Ilahay kitaabkiisa wax ku xukumaya. Dee sida markaa cadaalad ka hadlayna waddan kale kuma imaan karto. Waa mid soo sax maa. Athani, inuu yahay muslim faajir ah oo dhaalim ah. Labo. Saddexaad, inuu yahay kaafirun haalik, gaal diinta ka baxay inuu yahay. Saddexdan baa imaan karta, soo ma? Saddexdaa qaybood bay dhici karayaan dadka xaakimka laftiisa marka la qaybiyo. Saddexdooda markay nooca ay yihiin, kan muuminka ah oo bariga ah oo toosan waa xaaraan ka bixitaankiisu. Ijmaac in laga baxaahi waa xaaraan weeyaan. Waciidda shadiidna waa ku yimid arrintaas, ma garanaysaa? In la adeeco, alsamcu wataaca ayuuna leeyahay. Ya ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Asaga weeyaan, waa la adeecaya, waajib weeyaan in la adeeco. Waxaa soo haray midka gaalka ah, gaal Muslimiinta u qabsado asaga waxa weeyaan gaal muuminiinta muslimiinta inuu xukumo in loo qiraahay ma banaana sideedaba. In loo qiraahay xugun gaal dhul muslimiin ta qabsado in la sii daayaa ma banaana, in loo qiraana ma banaana, bidaliili qowlihi subxaanahu wa tacaala: walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Ilaahay gaal muuminiinta waddo uu ku xukumo ma jirto, sabiil ka weyni ma jirto, sabiil xukm inuu siyaasadooda, dhaqaalahooda iyo maamulaha waxa wey wax ka weyni ma jirto, sabiil ka weyni ma jirto, ma banaana. Naska aayadduna ninka xukumaya wain tanaasactu fi waxaa la dhilahay waadiicu llah waadiicu uli amri minkum baa layidhi, waanu adinkeeda ka mid yahay, ay min almuslimiin. Hadduu daa'irat lislaam ka baxo waxa weeyaan adeecid ma laha. Marka waa waajib inaan loo qirin inaan gaala muslimiin xukumo. Laakiin hadday fitno ka dhalanayso oo laanna waa shar iyo munkar weeyaan, wax xun weeyaan, miraha ka dhalanaya ay kasii khasaaro badan tahay, markaasi waxa weeyaan muslimiinta waxaa waajib ku ah inay fiiriyaan siday maarata uga bixi lahaayeen biakhafi darar, tajhiizu ljeish, icdaad lcudda, ha inqilaabeen, wax kale ha ku sameeyeen, yani biaqali khasaara inay ugu baxaan ayaa markaa waajib ku ah, wailaa mafsado ka weyn lagu mas-uuliyo, sida qaacidada asalka sharciga la yaqaan. Laba waan qaadana soo maa jamaaca, maxaa inoo soo haray? Ninkii muslimka ah iyo faajirka. Waa muslim, waa min ahli tawxiid, lam yakhruj can daa'irati alislaam, sida Xajaaj ibn Yuusuf wixii lamid u ahaa. Waxa weeyaan waa laakinahu waa dhaalim, waxa laga yaaba khamriga inuu cabo, inuu maarata musiibo sameeyo, laakin maa zaal ahlu tawxiid, ma garanaysaa. Ninkaasi mualifku ayaa sheegi doona, waxau leeyahay in lagu sabro dulmigiis waa min usuuli ahli sunna, in lagu sabro dulmigiis, ilaahayna la baryo inuu ilahay ka qaado ummadda midka khayr badan ugu bedelo. Hadday dhici karto muslimiintu inay bedelaan oo midka khayr badan u bedelaan ayadoo darara muslimiinta taaban, wax xaq bay leeyihiin, sida ahlu shuur oo kale hadday jiraan oo casili kara, isla markaasna nin keeni kara iyadoon fawdo iyo musiiba aysan dhici, dhiigdhiigna uusan daadan. Laakiin asalku waxa weeyaan in lagu sabro. Axaadiidka oo sabarka ku soo aroortay xukaamta dalamada ee faraha badan waxa weya waa ninkaas oo kale in lagu sabro. Saxaabada nabigu u sheegay haddaad noolaatiin satarawna bacdii athara, uu nabigu yidhi, doorasho ayaad arki doontiin, xoolaho laydinka doortay, xuunkoo laydinka doortay, waxaa arki doonaa umuuran tunkiruunaha, arrimo la yaab le, ma garanaysaa, waad inkiri doontiin. Saxaabadu markay nabiga weydiyen maxaan samaynaa, wuxuu nabigu ku yidhi addu aladii calaykum, waxaad adinka laydinka rabo dhiiba, ilaahayna weydiista xaqiina, maalinta qiyaamada alla idin siin doonaa. Ansaarna saasuu kula heshiiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo yidhi markaad gaartiin waxaad arki doontiin doorasho laydinka doorto xuunka, sabra ayuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxayna soo gelaysaa aayadda qur-aanka waa intana farduuhu waxaa dhilahay yaa ayuha aladiina aamanu adiicu llaha wa uli amri minkum, minkum ta maadaama uusan ka bixin daa'irat islaam, uu ka bixin minkum buu ka mid yahay, muslimiintu ka mid yahay, hadduu daa'irat islam ku jiro muuminiintu ka mid yahay. Labo, nabigu calayhi salaatu wasalaam asabru fi lmanshat walmakrah uu xadiis kula dardaarmay, waa nin dhaalim ahoo markaa dadkii dulminaya. Xataa imaam Muslim saxiix wuxuu kusoo wariyey xadiiska Xudayfa ou nabiga ku yiri xataa hadduu xoolaha qaato oo wajalada dahraka, dhabarka uu kaa garaaco, kula sabr baa layidhi. Imaam Daaruqudni baa wuxuu yidhi xadiisku waa lafdi Abu Xudayfa, laakiin Muslim wuxuu soo wariyay saxiix isagoo nabiga loo rafciyey. Haddii hadalka xataa Daaruqudni la qaato, saxaabigu hadalkiisa oon mukhaalif lahayn waxa weyan waa xuji, cid khilaaftay haddaan lahayn. Lakin waxaaba ka badan axaadiista kale oo maaratay faraha ka batayo, satakunu bacdii athara wa umuurun tunkiruunaha. Markaasay nabigu ku yihahdeen maxaan samaynaa ilahay rasuulkiisow? Nabigu addu aladii calaykum was'alu aladii lakum, isbiruu xataa talqawna cala alxawd, sabra ilaa aad kala kulmantiin maad igula kulmanta xukunka. Macnaheedu taasna ma aha in laga yeelayo munkarka, macnaheedu taas ma aha in xaqa laga aamusayo, macnaheedu ma aha.
Qofku xaqa waa sheegaya, wuxuu ku qaldan yahay waa qaldanta u oranaya, laakiin ma banaana in thawrooyin iyo ma garanaysa mucaarado iyo dagaal lagu kiciyo, maadaama uu fi daa'irat alislaam, ilaa an tarow fiihi kufran bawaaxan buu nabigu ku yidhi, ilaa gaalnimo cad aad ku arkaysiin. Saan sheegnay, gaalnimo haddii lagu arko maba banaan in loo qiro maarta xugun in loo qiro. Marka saddexdaa qaybood ayay u qaybsamaan waa daday qaadeen Ahlusunna Waljamaaca. Amaa kooxda acmaasha ku gaalaysiida dadka, ayagu waxay leeyihiin waa laga baxayaa xataa kufri yar, wax yar haddii macsi lagu arko, lana ku gaalaysiinaya kufriga, ma garanaysa, macsi uu sameeyo waa laga baxayaa bay leeyihiin. Saasay khawaarij iyo maaratay Cali bin Abi Taalib iyo uga baxeen oo ma garanaysa, leanno macsiya yar ma garanaysa ay u arkay inay kufri inay tahay uga baxeen, ma garanaysa. Marka saddexda xukaamtuna waa saddexdaas qaybood weeyaan. Mualifkaan usoo laabanaynaa hadalka uu akhriyey, hadalka uu soo qoray raxmatullahi caleyh. Qaala wuxuu leeyahay: wasamcu wataacatu liaimati wa amiiri lmuslimiina albari walfaajir. Waxaa ka mid ah usuul ahli sunna wasamcu maqalkii iyo wataacatu adeecitaanka lila'imati imaamyaalka iyo wa amiiri lmu'miniina muminiinta hogaamiyahooda in la adeeco. Amiiru lmu'miniin albari ee baariga ahaa, ninkii qaybtan qaybinayo, ninkii wanaagsanaayo ahlutaqwada, ma garanaysa, ahlucadliga ahaa, iyo walfaajiri midka faajirka ah. Inta labadaba la adeecoba waa kii faasiqa ah faajirka ah, qabriga u cabaa, balaayo cunaa, xuunka uu la kee noqdaa, waa garanaysaa, dhaalim weeyaan, laakiin maa zaal fi daa'irat alislaam, kama uusan bixinin. Marka waa muuminiin baa layidhi, laakiin hadduu ka baxo daa'irat alislaam uu ka baxo, fa hada laa tancaqidu lahu bayca, waxa weeyaan hogaana ma yeelanayo, maadaama laakiin daa'irat islam uu ku jiro, wuxuu leeyahay maamulkii buu leeyahay. Marka waxay ka mid tahay amiir almu'miniin albari walfaajir iyo waman waliya iyo cidda u dhiibay alkhilaafata, khilaafada u dhiibay. Tanna maa maxay hadda khilaafada ninkii loo dhiibay? Waa kii uu maarata daardaarmay ama nas oo ma garanaysaa oo u sheegay weeyaan. Ciduu khilaafada ku wareejiyo ayadana waa la adeecaya. Waxaa kaloo shardi ah oo wajtamaca annaasu calayhi, dadku ay ku kulmaan, waddankii qabto awood u yeeshay oo waradow raalli ku noqdeen biha asaga. Iyo waman waa kii saddexaad, iyo waman ciddii in la adeeco ayaa waajib ah calayhim bisayfi, halaba calayhim dushooda qaalib noqdo, bisayfi seef awood uga qaalib noqday, xataa saara khaliifa, ilaa khaliifa uu ka noqday oo wasumiya amiira almuminiina, amiir almuminiin lagu magacaabo. Ninkii kuubka sameeya inqilaab qab buu ma garanaysaa, caalamka awood buu ku qabsay, ilaa wixii ka dambeeyey ilaa dawla alumawiyiin awood bay ku qabsadeen, fa waxa weeyaan Cabaasiyiintu awood bay ku qabsadeen, Cuthmaaniyiintu awood bay ku qabsadeen. Damaanteed waxaa dhici kara koox inay awood ku qabsadaan, laakiin waa la adeecaya maadaama uu ninkaani marka daa'iratu islaam ku jiro, maadaama uu amnigu gacanta u galay iyo awooddu gacanta u gashay. Warada uu leeyahay, ma garanaysa, wajtamaca annaasu calayhi, dadkii baa ku kulmay oo waradow bi raalli bay ku noqdeen. Kaas waxa weeyaan waa ciddii maaragtay loo dardaarmay. Iyo waman calayhim, ayaga qofkoo dushooda qabsaday, bisayf uu ku qabsaday, xataa saara khaliifatan, ilaa khaliifa uu ka noqday oo wasumiya amiira almuminiin, amiirulmuminiinna lagu magacaabay. Kaas waa loo nabadgelinaya. Ayib, hadda intaas sugnaatay, qaacidadaas sugnaatay, haddii midkaasi faajirkaahi uu yidhahdo hala jihaado, la odhan maayo faajir baa tahay, isagoo faajir ah jihaadka lala gelaya maarta oo la raacaya oo la ateecaya, yani daacadiis waa waajib baa soo ma? Maadaama waxaa dhici karaya Xajaaj ibn Yuusuf imisuu dhul furta isagoo dhaalim ahaa, intuu furay arlo Ilaahay lama garan karayo. Marka waa la tuulaya, waa la jihaada, jihaadka waa loo raacaya. Marka waxaa kaloo iyo walqaswu, waxaa kamid ah usuul ahlu sunna alqaswu duulaanka, walqaswu ku yiri, cafwan, waa mubtada kale, walqaswu duulaanku maadin mid soconaya weeyaan, maca alamiiri, amiirka la jirankiisa, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaama laga gaaray, amiirkii albari ee baariga wanaa soo toosnaay, iyo walfaajiri midkii xumaay oo daalimka ahaa, laa yutraku laga tegi maayo oo maaragtay lijawrihi looga tegi maayo, waa dhaalim darteed looga tegi maayo, ee jihaadku waa la wadaya, hadduu bari yahay iyo hadduu faajir yahay waa soconaya. Waljihaadu maadin ilaa yowmi alqiyaamati maca kulli barin wa faajir. Masale kale oo lagu adeecayo muhiim ah oo guruubyada gaar ay diideen, waxaan sheegay masaalaadka khilaafka ay ahlu sunna looga baxay inuu tilmaamayo masalatu lqismat lfay, qaybta la qaybinayo xoolaha Jihaadka laga soo helay, xoolaha lasoo qabto gaalo laga soo helo, laba qaybood ba u qaybsamaa. Qaybna waxaa la yidhahdaa fay, qaybna waxaa la yidhahdaa haniimo. Amaa haniimada Ilaahay baa qaybiyey, Suurat Lanfaal baa lagu qaybiyey: waclamuu ana maa ghanimtum min shayin fa ana lilahi khumusahu walirasuuli wadi lqurba. Qaybna waxaa la yidhaha fay baa la yidhahdaaho. Fay waa Suurat Lxashra lagu sheegay: famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaab. Idoon dagaal la gelin baa cadowga ka carara maalan iyo wixii lamid ah. Xoolaha la yidhaha fayga la yidhahdo, fayga waxaa laga keena min faa, fa in faat, faa waa soo laabasho. Xoolaha muslimiinta dib Ilahay ugu soo celiyey dagaal la-aan, idoon weerar lagu qaadin, meesha la go'doomiyey ama cadowgaa baxay, ba'ay, cabsaday, ama sulxu heshiis buu ku galay maalan. Xoolahaas qaybintooda waxaa iska leh amiirulmu'miniin baa iska leh, isagaa qaybinaya sida u arko. Kuma xirna marka qayb dadkan uu simo, ninba uu shubi karaa, wax fara badan sii karaa maslaxad oo u arko, qaar buu qadin karaa, qaar buu yarayn karaa. Waxaana waajib ah wixii uu qaybiyo isagoo u arko, asagoo hadduu wax dulmiyo asagaa Ilahay kula xisaabtamaya. Laakiin muslimiinta waxaa waajib ku ah inaysan ku qabsan, ilaanu asagaa Ilahay u dhiibay subxaana wa tacaala. Nabigeenu markuu qaybiyey fayga yoma Jecraana oo uu qaybin jiray oo ma garanaysaa reer Hawaasin iyo xoolihii ka carareen, nabigu ma siminin dadka yani waxaa ujeeda ma simine, sidau u arkayay inay u kala adduunyo jeceliya ama qalbigooda uu soo dhaweynayay ay u kala dooray maarta adduunyada. Ragga qaar buu boqol boqol geela siiyey nabigu calayhi isalaatu wasalaam. Ansaarna waa waxba ma siin. Kooxdaana iimaankooda u wakiisho, dad iimaan leh oo adduunyada waxba la ahayn inay yihiin bogaad. Kooxdaana xoogaa adduunya jeceyl waxbaa ku jira inuu soo dhaweeyo dabcay. Odayaashiiba ma garanaysaa boqol boqol geela siiyey nabigu calayhi isalaatu wasalaam. Nin markaa la yidhahdo Dulkhuwaysira la ohan jiray, ninkii ictiraado ugu horreeyey masalatul fay ku ictiraaday asaga ayuu ahaa. Icdil yaa Maxamed fa innaka lam tacdil buu yiri. Maxamedow, cadaalad samey, cadaalad ma samaynaysid. Wuxuu kaloo ku yidhi: walle qaybtan aad qaybinayso waa Ilaahay dartiis loolama jeeda buu yidhi. Rasuulka Ilah buu ku leeyahy. Nabigu waxa weeyaan saxaabad aad bay uga xanaaqeen. Nabigu iska daayay war maarta kana wuxuu dhali doonaa balaayi. Asal khawaarij asay ka soo baxeen marka balaayaa kasoo bixi doonto uri dhabarkiisa ukaadiya. Ansaari arrinta way ka xumaadeen, laakiin Dulkhuwaysira so u hadlay oo afxumada ah iyo ictiraafka rasuulka ilah maysa samayn. Waxay yiraa way qarsadeen, ma garanaysaa, erayo baa ka soo baxay aan canaan nabiga waxaysa u geysanaynin. Nabigu inta u tegay buu waa kay u khudbeeyey calayhi salatu salaam: War wala saaray, waxaad ogaateen bur xoolahan waxaan qaybiyo xoolo rag baan naar ka badbaadinayo adduunyaan u dooray, adinkana waxaan maaragtay wax idiin sii waayey waxaan iimaanka idinku jira iyo dadnimadiinan oga. Miyaadnan raalli ku ahayn dadku adduunyo ri iyo neef iyo ari iyo inta qaataan, adinkuna rasuulka Ilaahay aada qaatiin? Raalli soo kuma tihin? Markaasay ku yiraan: raalli baan ku nahay, contractigaasna ka bixi mayno. Magaras obselin ma jira bay yidhahda, laa naqiila walaa nastaqiil. Dadku ha qaateen biri adduunyo ri iyo ari xool ha qaateen, lakin rasuulka Ilahi haddaan qaadan. Ansaar marka waxa weeyaan raalli aad u farxeen, kuna bu saas ku yidhi maarta. Waxaan uga jeeday masalada markaa fay la yidhaahdo maarata fayga waxaa loo daynayaa hoggaanka muslimiinta, ninka haya meeshuu maslaxad u arko. Qaar baa la doonaya in lagu soo dumo, qaar baa xoogaa siyaasad lagu bixinaya, qaar baa wax lagu kala habeynaya. Marka fayga marka masalada marka wuxuu ka hadlay fayga waa in loo daayo, waan duulanayna insha Allahu taala. Marka wuxuu leeyahay wa qismatu lfay, fayga oo la qaybiyo, iyo wa iqaamatu lxuduudi, xuduudda oo la oogo. Xad marka la yihahdo, xaddu zina, xaddu lqatl, qof walba ma aha, group ma samayn karayo, kooxlo keliya ma noqon karayso, waa hogaanka muslimiinta ayaa iska leh, lan fuuday noqonaysa haddii kale. Wa qismatu lfayi, fayga oo la qaybiyo, iyo wa iqaamatu lxuduudi, xuduudda oo la oogo, ila alaimati, imaamyaasha ayay u sugnaadeen. Oo wa iqaamat lxuduud ila alaimati maadin, mid soconaya weeyaan. Iyo iqaamat lxuduud oo ila alaimati aimada u sugnaaday Inay qaybo fayda ay qaybiyaan, wa qismatu lfayla alaima, fayga qaybintiisu imayaasha u sugnaaday, iyo wa iqaamat lxuduud alaimati u sugnaaday, maadin ku soconaya weeyaan. Laysa liaxadin, qofna uma sugnaanin, an yadcana inuu duro calayhim dushooda inuu duro uma sugnaanin. Sidoo kale waxaan bannaanayn walaa yunaasicuhum inuu qofka kula murmo oo ku qabsado, sidoo kale ma banaana. Wa dafcu sadaqaat, sekada in loo dhiibo ilayhim a'imadaas, ama bar ha noqdeen faajirin ha noqdeene, jaa-izun waa bannaan yahay oo naafidun waa fulmaya, waa fulaya. Yacni sekadii qaadaan haddii loo dhiibo waxa way soconaysaa. Man dafacahaa ilayhim, ayaga qofkii u dhiiba, ajza'at canhu, way ka gudaysaa, baran kaana aw faajiran. Bar kaana ha ahaado baran, mid baariya ha noqdo, aw kaana faajiran, imaamkaasi faajir ha noqdee, aduu haddaad sekada ku wareejiday isaga alla kula xisaabtamo, adigu waa ka gudaysa maaragtay. Wa salaatu ljumcati, salaad jumcada la dukado, khalfahu gadaashiisa lagu dukado imaamkaas, iyo wa khalfa man dad gadaash lagu dukado wallaahu oo u dhiibay hogaanka uga dhiibay, jaa-izatu way bannaanta, baaqiyatun waana baaqi noqonaysa, weligeed gadaashooda lagu dukanayaa, taamatun waana dhammaystiranta, baaqiyatun taamatun ragcatayni xaala kowniha ragcatayn, iyadoo laba ragca ah. Salaada jumcada laba ragca lagu dul dukanaya. Marka dadka qaar baa a'imadii muslimiinta qaarkii faajirka ah iyo qaar kaleba qaara maarta munaafiqnimo u sameynaya ku daba dukanaya, laakiin hadhowt soo celinaya, si ay shiicadu iyo maarata rafiday waxyaalaha ay sameeyaan. Hadduusan salaada waqtigeeda ka saarayn, hadduu kala saaro ama waa u dardaarmo saxaabada in tukado, laakiin oo hadhowna la dukado, laakiin hadduusan ka saaraynin, faajir hadduu yahay, hadduusan faajir madab shaq kuma lihi. Yusalluuna calaykum a'immatukum fain asaabuu falakum walahum wain akhda'uu falakum calayhim, dembiga ayagaa, laakiin aad ku daba dukanaysa. Hadduu mid kale aan kugu fikraden kaa ku yidhahdo dadka duji, mushkil mana, waa ku daba dukanaysa adigu salaadaada leedahay, laakiin fawdo iyo kicin maysid iyo maarata balaayo muslimiinta kala gogoyn maysid. Wuxuu leeyahy wa salaatu ljumcati khalfahu wa khalfa man wallaahu jaa-isatu waa banaanta, baaqiyatu taamatu ragcateyn. Man acaadahumaa, laba ragcood qofkii kusoo celiya, fa huwa mubtadic, waa ahlu bidca weeyaan qofkii kusoo celiya, taarikun lilaahaar, axaadiista nabigana waa ka tegey, mukhaalifun lisunati, sunnadana wuu khilaafay. Laysa lahu uma sugnaanin min fadli jumcati, jumcada fadligeedna shay waxba ka heli maayo, idaa lam yara salaata, hadduusan salaada uusan u arkin inay bannaan tahay, khalfa ala'ima, aimayaasha gadaashooda, man kaanuu cidi doonaan ha noqdeen, barihim wa faajirihim, kooda baariga kooda faajirkaaba, waxa waye salaada ilaa uu ka argo lagu daba dukanayo. Xataa Cusmaan bni Cafaan oo intaan gurigiisa lagu hareereeyey, nimankii khawaarijta ahayoo maarata xuun ka tuuranaya yimaadeen, ayaa la weydiiyey salaada kabaran, salaadii bay dujiyeene, maku daba dukanaa salaad jumcada? Markaasuu asalaatu khayru mawduuc, salaaddu waxa weyan waxa la amra kan u waajibsan weeyaan. Wuxuu yiri ku daba dukada buu maarta, muxuu isagoo maxsuur ku daba dukada ayuu yiri maarta, salaadii ha lagu daba dukado ayuu ku yiri maarta. Fa sunnatu, sunnadu waa bian yusallaa in la dukado weeyaan macahu imayaasha la jirankooda ragcatayn, laba ragca lala dukanaya, oo wayadiina, oo markaasna waxa weeyaan waa sunnadu wayadiina wa an yadiina, waa inuu aamino weeyaan biannahaa ayadu taamatu inay dhamaystiranta. Laba ragco kula dukanaya, wuxuuna aaminayaa markaasuu Ilahay ugu dhawaanaya, diin ahaan ugu dhawaanaya inay dhammaystiranta oo aaminaya. Laa yakuun ma noqonayo fii sadrika, xabadkaa, qalbigaaga, min dalika arrinkaa shako, shaki yuusan kaa gelin maarta. Duko salaadaada adaa iskale, ma garanaysaa. Salaadaha kale waa min baabi alawlaa. Waman kharaja, qofkii ka baxay, calaa imaamin, imaam qofkii ka baxo, min aimati muslimiina, muslimiinta imaamyaashooda ka mid ah, muslimiinta imaamyaashooda, kaafir ma muuminka imaamkaasi ama ha noqdo faajir ama bari ha noqdo, qofkii muuminiinta imaam kamida ka baxay, walxaal qad kaana annaasu dadkuna ay ahaadeen ijtamacuu calayhi, dushiisa ay ku kulmeen, oo wa aqaruu lahu bilkhilaafa, khilaafana u ogolaadeen, biayi wajhin kaan, wadada doonto ha noqotee, biridaa raalli ahaansho, aw bilqalabati, awood inuu ku qabsaday, inay maata nas iyo shuuro ha ku yimaado, raalli ahaansho labadaasoo aheede, ama qalaba ayuu ku qaatay oo ka awood badiyey iyo kaasoo qabsaday. Qofkii ka baxa imaamka muslimiin saas u kulmeen, faqad shaqa, waa dilaaciyey, hada alkhaariju, midkaa ka baxay, casa almuslimiina, muslimiinta awooddoodu kala dhantaalay. Wuxuu dilaaciyey usha muslimiinta, waxaa loo jeeda quwat lmuslimiin, muslimiinta awooddoodii ayuu kala dhantaalay. Wa khaalafa alaathaara, axaadiistana wuu khilaafay can rasuuli llahi sala allah alay slam ka sugnaaday. Fain maata alkhaariju, kaas baxay hadduu dhintay, calayhi dushiis.
Fain maata alkhaariju calayhi ay cala alkhuruuj, bixitaanka uu ku baxay hadduu ku dhinto, maata miitatan jaahiliya, waxau dhintay geeri oo geeridii jaahiliyad oo kale ah ayuu dhintay, ma garanaysaa? Sida nabigeena xadiiska ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, inay cidii muslimiinta jamcigooda kala geeyo dabcana luqunta ka jar uu nabigu ku yidhi caleyh kainan man kaan buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaa yaxilu ma banaana qitaalu suldaana, suldaanka in lala dagaalamo. Walaa yaxilu ma banaana qitaalu suldaana, suldaanka la dagaalamitaankiisa. Wala alkhuruuju calayhi, in laga baxo dushiisana ma banaana, liaxadin cid oo min annaas dadka ka mid ah. Faman facala dalika, arkaa qofkii sameeya, fahuwa mubtadicun, waa mid diinta waxaweye kusoo daray weeyaan, oo calaa gayri sunnati wa ariiq, waddadii sunnada oo xaqa ahayd ma hayo, dariiqadiina ma hayo, maartay wuxuu khilaafay waddadii ayuu khilaafay. Qitaalu lusuusi walkhawaarij, lusuusta oo lala dagaalamo iyo khawaarij lala dagaalamo. Tuugada, tuugaa kusoo weerartay ama muslimiintiibaa kooxay gadooday ka baxday, buqaad bay noqdeen, ama khaarijintaasoo loo jeedaa, buqaaddaa soo gelaysa cid alla ciddii xuunka muslimiinta ka baxda ee damacda ama inay maarata muslimiinta wax u geystaan, mooryaan ha noqdeen, ma garanaysaa, si kale ha u ballaqaysteen, tuug ha noqdeen, waxay doonaan ha noqdeen. Kooxdaasi kutubta dhammaan qitaalulbuqaat ay leeyihiin noocyaashoo kala gedisan. Wa qitaalu lusuusi, lusuusta la dagaalamitaankooda, tuugta iyo walkhawaariji, kooxda ka baxday hogaanka muslimiinta lala dagaalamo, jaa-izu way bannaanta, masalo bannaan weeyaan sharci ahaan, sida Cali bin Abi Taalib ba uu sameeyey, saxaabadu ay sameeyeen. Fa idaa caraduu lirajuli fii nafsihi wa maalih, idaa caraduu hadday soo banbaxaan, lirajuli qofka, fii nafsihi naftiisa inay dilaan bay doonayaan, wa maalihi xoolihiisa inay dhacaan bay doonayaan, falahu wuxuu leeyahay an yuqaatila, inuu la dagaalamo, can nafsihi nafsiisa uga difaaco, iyo maalihi xoolihiisa uga ceshado. Wayadfacu, waana iska celinayaa, waa reebayaaho, canha can ilnafsi wa can ilmaal, nafta iyo xoolaha ayuu maarata ka difaacanayaa, bikulli maa yaqdir, wax alla waxa awoodo, waddadoo dambe u isticmaali karaya. Walaysa lahu idaa faaraquuh, uma banaana, idaa faaraquuh hadday ka tagaan, hadday faaruqaan, aw tarakuuhu, waxa wey inay faaruqaan oo ay iska laabteen, hadday ka laabtaan, aw tarakuuhu ama ay ka tageen oosan la dagaalamaynin, uma banaana an yatlubahum, inuu ceyrsado uma banaana maarta, lan waa muslimiin. Awalba dagaalka waxaa lagugu baneeyey inaad shartooda iska celiso, laakiin hadday kaa tagaan oo meesha iska degaan ama ma garanaysaa aysan ku maagin, adiga inaad ceyrsato markaa kuma banaana. Lan waa saa'ilkan, waa saas weeyaan, inaad ceyrsato o dhan waa muslimiin, maa zaal dam dhiigooda weli xurmadiisii buu leeyahy. Walaa yatbacu, raaci maayo, aathaarahum raadkooda oo ceyrsan maayo, baacsan maayo. Laysa liaxadin, qofna uma sugnaanin ee ciqaabkooda iyo cadaabkooda iyo raacsadooda, ila alimaama, imaamka mooyaane, oo wulaata almuslimiina, ama muslimiinta dadka hogaamiya. Fa inamaa lahu, asaga waxaa u sugnaaday, an yadfaca, wuxuu leeyahy qofku, wuxuu leeyahay an yadfaca can nafsihi, naftiisa inuu difaaco, fii maqaamihi, booskiisa, dalika oo midka ah. Adiga gurigaaga iyo xoolahaaga naftaada un baad leedahay inaad difaacato, laakiin raadsigooda iyo bacsigooda shaqo kuma leeyahy. Wayanwiya, wuxuu niyeysanayaa, bijuhdi, dadaalkiisa markuu dagaalamayo oo iska celinayo, wuxuu niyeysanayaa, bismillah, an laa yaqtula axadan, cidna inuusan dilin, dhiig banaysan maayo. Fiirso loo soo mawjada tacafufka iyo magana waracnimada. Xataa kooxdaas markuu la dagaalamayo wuxuu niyeysanayaa inuusan qofna ku gardaraysan, qofna uusan dilinin. Fa in maata, hadduu dhinto marka, calaa yadayhi, gacmihiis hadduu qofka ku dhinto, soo weeraro saa'ilka hadduu ku dhinto, fa in maata, hadduu dhinto, calaa yadayhi, labadiis gacmood uu ku dhinto qofi, fii dafci isdifaaciisa, can nafsi, nafsa uu difaacayay, fi lmacrakati, booska dhexdiisa hadduu macrakada uu ku dhinto, fa abcad allahu, allaha fogeeyo, almaqtuula, midka la dilay. Nabigaas uu yidhi alay slam, hum kilaabu naar, isagoo markaas uu doonayo hadduu ku dhinto, waxa weeyaan oo adoo xoolahaaga xoolaha uu doonayo, fahuwa fi naar buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weya fa abcad allahu almaqtuul, ka la dilay, leannu saa'il oo dhaalim ah oo wax boobaya, mooryaan wax dhacaya buu ahaa. Fa abcad allahu almaqtuul. Wain qutila, haddii la dilo kii isdifaacayay, wain qutila hada, kan la dilo, fii tilka alxaal lagu dilo, wa huwa yadfacu can nafsihi, xaal uu naftiisa difaacayo, iyo wamaalihi, xoolihiisa lagu difaacayo, rajawtu lahu shahaada, shahaadaan u rajaynaya bu maarta. Xadiiska nabiga yidhi fahuwa shahiid. Markaa wala weydiiyey, haddii aanu xooleyga difaacana la dilo, ya rasuul Allah, shahiid baa taa buuri. Imaamka fiiris, ma garanaysaa, is ilaalintiis waa shahiid muusan oran, rajo on baan ka qabnaa.
Leanna qadiyadda cid goyn karta ma laha, Ilahay bay u taallaa subxaana wa tacala, qof rushaydii in kale. Rajawtu lahu shahaada, shahaadaan u rajaynaya, kama jaa fi laxaadiis, axaadiistaasay ku yimid, iyo wa jamiici alaathaari, aathaarta dhammaanteed, fi hada midkaan arrintan ku yimid. Inamaa umira biqitaalihi, waxa weye axaadiista iyo aathaarta waxaa ku yimid buu leeyahay, fiirisay ku timid. Inamaa umira, waxa oon la faray, biqitaalihi, la dagaalamitaankiisa, walam yu'mar, lama farinin, biqatli, dilkiisa, wala itibaaci, raacitaankiisa, ceersashadiisa, baacashada lama amrin. Waxaa kala duwan qitaalka iyo qatliga, masale kala duwan weeyaan. Qitaalka la dagaal ciddi kusoo maagtay oo xoolaha ka dhacaysa weeyaan, laakiin dilkooda laguma amrin. Saa darteeda hadduu awoodi karo inuu lugaha ka dhaawaco, inuu madaxa ku dhifto ma banaano. Meel asagoo ma garanaysa hadduu cagajuuleen uga carari karo inuu wax ku dhiftaa ma banaano. Marka waa inuu siduu awoodi karo, sida ugu yar oo shartooda isaga celi karo, waa inuu iska celiano. Waa dad muslimiin oo maa zaaluu fi daa'irati alislaam, dhiigguna muslimiinkuna waxa weeye wax sahlan maa. Sidaas kale uu kuleeyahay walaa yujhazu calayh, maarta la israacsiin maayo, israacsiin maayo, yujhizu calayhi, israacsiin maayo. In surica, haddii la dhaawaco, dhulka uu ku dhaco, in surica calaa ard, hadduu dhulka ku dhaco oo dhaawac gaaro, ama dhulka hadduu ku dhaco legdo masalan, waa qabatay, legad baad ku ifatay, hadduu kuwaas ma hadda dhulka ku yaallaa gawraca ma soconayso, ma kuu banaana, ma garanaysaa. Haddaad ka awood badido marka waxa weeyaan hadilin, dilkiisu kuma banaane. Aw walaa yujhizu calayhi, maata israacsiin maayo. Aw kaana jariixan, idaa kaana jariixan, hadduu dhaawac yahay, dhaawac weeyaan, si raacsiin ma banaana. Waxa weeyaan waana muslimiin weeyaan. Wain akhadahu, hadduu qafaasho, wain akhadahu, hadduu qabsado, asiran, asagoo qafaal hadduu qabsado, falaysa lahu an yaqtulahu, inuu dilo uma banaana. Walaa yuqiimu calayhi alxad, xadna ka fuli maayo. Waxaa dhici kara inuu xuduud galayo, ama xoola u dhacay ama u xaday, ee maarata xaddulxiraabaan ku fulinaya, aduu ma oran karaysid. Inamaa jazaau ladina yuxaaribuna Allah warasulahu yascuuna fi lardi fasaad an yuqataluu aw yusallabu, aduu oran maysid, leanna adigu waxaa amiirkii muslimiinta ma tihid. Xuduuddana waxaa fuliya niri maarata amiirka muslimiinta fuliya. Falaysa lahu, uma banaa an yaqtulahu walaa yuqiimu calayhi alxad, laakin yarfacu amrahu, amarkiisa wuxuu u dhiibayaa oo uu kor u qaadaya oo u dhiibay, gacanta u gelinayaa, ilaa man wallaahu allahu, ilaa ciduu maamulka u dhiibay, fayaxkumu fiihi, ninkaas ilaahay amarka u dhiibay baa ku xukumaya wuxuu xaq u leeyahay. Laakiin adigu maarta gacantaada ku dili maysid, ma kuu banaana bu. Waa noo dhamaata insha Allah. Laa nashhadu cala axadin min ahli lqiblati bicamalin yacmaluhu bijannati walaa naar. Masalada masale muhiim ah oo kale weeyaan. Dadka oo aan maaragtay ahlu cadliga ahayn, dadka qaarkooda intay rabaan bay jannada geliyaan, intay rabaanna naarta u geliyaan. Maarata hebel waa ahlu janna, hebel waa ahlu naar, kana waa shahiid, mooryaantii reer hebel waa shuhada, ma fahmaysaa? Reer hebel waa ahlu naar. Yani masaladaas masale ma garanaysaa muslimiinta agtooda ma ah. Ya dameer shahiida wey, fahmaysa? Ha, dameer bir waa dameer shahiida miya? Waan garta, masale qariiba wey, min acjab ajaib wey. Marka almuhim yaa dadka marka xukunka saxda ah, ma garanaysaa, oo aan daa'ifnimo iyo gurubnimo iyo ku dharsnay, maarata guruba guruba roob soo dooro ka dhigo, masaasuu ka hadlaya. Laa nashhadu, markhaati kici mayno, calaa axadin, cid dushiisa oo min ahli lqibla, dadka ahluqiblada u markhaati kici mayno, bicamalin, bisababi camalin, camal uu sameeyey, bicamalin, bisababi camal, camal daraaddiisa, yacmalu uu sameeyo, bijannatin, janno uga markhaati kici mayno, walaa naarin, naarna uga markhaati kici mayno. Leanna qadiyadeena ma ah arrintaas. Waa qofkii ka markhaati kaco yidha hebel waa ahlu janna, huwa ilaa nas inuu soo arooro mooyaane, yakunu ta'allih cala Allah caza wajal, Ilahay ma garanaysa oo loogu been abuurta bay noqonaysaa. Saasuu leeyahy, walaa nashhadu, markhaati kici mayno, calaa axadin, cid dushiisa oo min ahli qibla, dadka ahlu qiblada kamid, ahlu salaadka, ahlu cibaadada ujeedaah, bicamalin, bisababi camalin, camal daraadiisa, yacmalu uu samaynayo, bijannati, janno uga markhaati kici mayno, walaa naarin, naar uga markhaati kicmayno. Laakiin maxaan leenahay? Narjuu, waan rajaynaynaa, lisaalixi, qofkii wanaagsanaay, raxmat Allahi baan u rajaynaynaa, wanakhaafu, waan baqaynaahu, caleyhi, dushiisa, alcadaabna waa uga baqaynaa. Maarta qofkii wanaagsanaay rajaan u qabnaa, waxaan rajaynaa inuu Ilaahay maarta naxariis siiyo, waan u baqaynaa. Wanakhaafu, waan u cabsanaynaa, cala almusii'i, qofkii xumida sameeyey, almudnibi, ee dambaabay, ciqaab baan uga baqaynaa. Wanarjuu lahu, waxaan u rajaynaynaa, raxmat Allaahi, Ilahay naxariistiisa ayaan maarta ayaan u rajaynaynaa.
Ee anagu qofkaan rabnaa jana gelin mayno, qofkaan rabnaa naar gelin mayno. Ee dadku marka dadka ahlu qiblada maadaama muslimiin ay yihiin, waxa weeyaan bayna alcadli waalfadli bay ku wareegayaan. Ilaahay maaragtay fadligiisa inuu faaxa maaragtay siiyo iyo Ilaahay cadaaladiisu hadday dembi galaan dembiga uu ka gooyo. Anaguna ma garan karayno masala daahirka inoo muuqata, masala quluubta tala tacalluqda ayaa jirta. Saa darteed ba Ilahay wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay mashiicadiisan u daynaynaa subxaana wa tacaala, hadduu maadaama usan gaal ahayn ahlu qibla laga hadlaya meesha. Waman laqiya Allaha, ilahay qofkii la kulma, bidanbin, dembi qofka ilahay kula kulma, yajibu oo waajibayo lahu asaga bihi dembigaasi annaaru, naar u waajibayso. Waa kabiira min alkabaa'ir ayuu sameeyey, dembigaasuu Alla kula kulmay, taa'iban xaal uu yahay mid ka soo laabtay, hayra musirin calayhi aan joogto dembiga ka dhiganin, aan joogto ka dhiganin rukun, fa ina Allaha ilaahay yatuubu calayhi, waa ka toobad aqbalaya. Isagaa gooyey ilahay inuu toobad aqbalayo, naska gooyey subxana wa tacaala, ballan buu ku qaaday, ballantuu ku qaadana cid ka fulin og ilahay ma jirto. Marka qofkii waxaa leena toobad keena, dembigu haba weynaado, intuu doona la ekaado, asagoo maarata joogto aan ka dhigan, fa in Allaha yatuubu calayh, ilah waa ka toobad aqbalaya. Wayaqbalu toobata, ilahay toobadana waa ka aqbalaa can cibaadihi addoomihiis. Wayacfu, waana tirtiraa, can siyaati xubida waa tirtiraa. Naska Qur-aanka ayaa ku yidhi. Qof waa midkaas weeyaan. Qofka labaad, waman laqiyahu, ilaahay ciddii la kulma, waqad uqiima calayhi alxad, xadka iyadoo laga fuliyey, dalika dembi, dembigaas ou galo kabiiradaas sida zinada iyo sariqada iyo wixii lamid a, fi dunya, adduunyada qofkii laga fuliyey, fa huwa kafaaratuhu, fulinta xadka laga fuliyey ayaa kafaara u ah, kamaa jaa fi lkhabari, sida khabarka ka sugnaaday can rasuuli lahi sal alla alay slam, rasuulkiisa, laqad taaba tawbatan low qusimat bayna 70 min ahli lmadiina lawasacatun buuri. Marka qofkii toobad keenay waxa weeyaan toob xadka laga fuliyey, alxuduudu kafaaraat, xuduudda dembiga lagu dhaafaa. Ilahay maar subxaana wa tacaala waa dembigooda ugu dhaafaya. Waa qofkii labaad weeyaan, waa qofkii labaad. Saddexaad baa soo haray. Waman laqiyahu, qofkii Ilaahay la kulmay, musiran, asagoo joogta ka dhiga dembiga oo kayra taa'ibin min adunuub, dembiyaalkaan ka toobadkeenin, dunuubtaas allatii taasoo dunuubtaasoo qad istawjaba biha alcuquuba, ciqaab oo waajibsaday, fa amruhu ila Allah, arrinkiisu Alla u yaallaa. In shaaa cadabahu, hadduu doono waa cadaabin, wa in shaaa gafara lahu, Ilahay hadduu doono waa u dhaafin. Arrintaasna waxa wey waa ahlu qibla. Saddexdaas qaybood bay u qaybsanaa dadka ahlu qiblada. Inuu dembiga ka toobad keenay, waxaan leenahay haddii toobad u ansaxdo si saxda ay ku keenay, Ilahay ballanqaad buu ballanqaad waa dhaafaya. Hadduu dembigu cuquubo lahay, ciqaabta laga guday, ayadana waa loo dhaafaya. Hadduusan dembigii ciqaabna laga gudinin kana toobad keeninin, arrinka Allaan u daynaynaa. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa buu soo gelaya. Waxa weeyaan bayna alcadli wa bayna alfadli buu ku gadgadoomaya, cadaaladda Ilaahay iyo fadliga Ilahay buu ku gadgadoomaya maarta. Fain raximahu fabifadlihi wa cadlihi, fafadlihi subxaana wa tacaala, hadduu ciqaabona fabicadlihi, cadligiisu kula dhaq. Saddexdaas waa mumin. Waxaa soo haray ciddii gaalnimo ku dhimatay. Waa kan waman laqiyahu, qofkii Alla la kulmay, walxaal huwa kaafirun, asagoo gaal ah, cadabahu, Ilaahay waa cadaabayaa, walam yakfir lahu, ilahay u dhaafi maayo. Kaasna waa gaalna weeyaan. Laa in Allaha laa yakfir an yushraka bih, xarama Allahu calayhi aljanna. Jannada haddii laga xarim, xaggee kaloo tegaya? Soo naar maa, meel kale maa jirta. Alrajmu xaqun calaa man zanaa waqad axsan. Masalada dadka qaarkood ay ka sheeg khilaaf ka keeneen bay ahayd, laakiin alxamdu lilaahi muuminiintu ahlu sunna waxa weye masala khilaaf ka qaban maaha. Rajmigu dhagax in lagu dilo qofkii zinaystay asagoo guursaday ee u galmooday, masale xaqa weeyaan. Qur-aanka Ilaahay subxana wa taala kusoo dejiyey, nabigeenu sameeyey ou rajmiyey, saxaabadu rajmiyey, soo arki doono ma garanaysaa. Qofku saddex midkood oo weeyaan zinaystay maarta, inuu xur muxsan uu yahay, waa xor waana guursaday guur oo u galmooday, hadduu iyo inuu xor yahay aan maaragtay guursan, iyo inuu addoon yahay. Saddexdaas qaybood midkood buu noqon karaa. Hadduu xor yahay muxsan ah, xukunkiisu waa rajmi weeyaan. Hadduu yahay qof xor ah oo aan muxsan ahayna, waa 100 jeedal iyo taqriibu caamin, sanad in la tarxiilo. Hadduu yahay addoon ama addoon oo kale, 50 weeyaan, ama muxsan ha noqdo ama se noqdan noqon, ma garanaysaa, 50 jaldi buu leeyahay. Fa calayhina nisfu maca almuxsanaat.
Masala rajmigu ka hadlaya. Warajmu, rajmigu xaqun, xaq weeyaan oo nusuusta ku sugan, calaa man zanaa, qofkii zinaystay, waqad axsana, xaal uu maaragtay guursaday una galmooday, ida ictarafa, hadduu qirto asagu, ictiraaf waa ku sugnaada, aw amase qaamat calayhi bayina, ama markhaati maaragtay ay sugnaatay oo dushiisa markhaati ay isku istaagtay. Markhaati waa imisa? Afar waa inay noqdaan. Ciddii ka muranta marka waxaan leenahay waqad rajama rasuul llahi sala allahu alay slam, rasuulka ilahi waa rajmiyey gabadhi Maaciza iyo Qaamidiya oo kale, iyo Qaamidiya iyo Maaciza waa rajmiyey, waana ma sugnaanin markhaati, weligeed ma sugnaanin, ee iqraar baa sugnaaday waqtiga nabiga alayh isalaatu wasalaam. Waqad rajamat ala'immatu raashiduun, a'imadii raashidiintana sidoo kale u rajmiyeen. Ciddii khilaaftana waa ahlu dalaal weeyaan. Annifaaq wa intiqaasu saxaaba, munaafiqnimada iyo saxaabada oo la nusqaamo, wax loo dhibo, saxaabada oo la liiyo, wa aslu nifaaq, munaafiqnimo asalkeedu waa saxaabada rasuulka la duro weeyaan. Waman intaqasa, qofkii nusqaamiya oo meel uga dhaco oo caayo, dhaleeceeya, axadan cid oo min asxaabi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, ila rasul asxaabtiisa ka mid ah, ow abqadahum, ow caroodoo naca, bixadathin kaana minhu, bixadathin shay dhacay oo kaana ahaaday daraaddiisa, minhu saxaabiga, saxaabada waxbaa ka dhacay, waa bashar, way dhacaysaa, ma garanaysaa, arrinta uu ku nusqaaminayo ama wax uga dhacayo ama ku dhaleeceynayo ama ku maagayo ha noqoto wax saxaabiga ka dhacay oo ka ahaaday xadadka, aw amase dakara, sheegay, masaawi'ahu, ama xumaanyaalkiisu saxaabiga sheegay, waa iska maagay, waxba idan ka dhicin buu sheegay u maagay, kaana qofkaas wuxuu noqonayaa mubtadican, mid ahlu bidca weeyaan. Maarta intiqaasu saxaabati nabi alayh salatu slam, qofaa wuxuu ka hadlay wixii dhex maray saxaabada, xadadka oo kale maalan, qitaalka dhex maray, dagaalka Cali iyo waxa weeyaan iyo waxay dhex maray, ma garanaysa, Mucaawiya, qadiyatu Sifiin oo kale uu ka hadlay, Caaishay wixii dhex maray buu ka hadlay Cali oo kale, dhinacaas uu ka galay saxaabada asagoo duraya, ama waxa weeyaan wuu iska nacbaysan yahay saxaabada, iska necbaada, sida Caaisho raafida u naceen iyo ma garanaysaa Xafso iyo labadaba midkay doonto ha noqotee, hada huwa almubtadic. Bidcada marka waa laba midka anagu soo sheegnay, ima takunu mukafira aw takunu mufasiqa, wuxuu saxaabada ka sheegay ayayna ku xidhantay, labadaba mugabadood noqonaysa. Markaasuu leeyahay kaana mubtadican xataa yataraxama, ilaa uu maarata naxariis alle u weydiiyo, calayhim dushooda, jamiican dhammaantood, calayhim cala asaxaaba jamiican dhammaantood, ou yidhaha raxima allah saxaabada dhammaantood u yidhahdo, oo wayakuunu ou noqdo qalbuhu qalbigiisu lahum saxaabada saliiman, mid u nabadgala ilaa uu ka noqonayo. Waxa weye waa mubtadic weeyaan, leannu calaamadaas baa Ilaahay ku sheegay kuwa wanaagsan: waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwani aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu rabbana inaka raufu raxiim. Ilaa uu saxaabada noocaas gaarayo, waxa waa munaafiq mubtadica weeyaan. Saxaabada dhammaanteed baa Ilahay saas ku sheegay, lama saaran subxaana wa tacaala. Saxaabada oo la takfiiriyaahi waa kufri weya asagu. In maaragtay Caaisho oo kale zina lagu tuhmaana waa kufri weeyaan, leanna waa takdiib lqur'aan, qur'aanku la beeniye weeyaan. Maarata masaa-isha qaarkood waxaa laga yaabaa inay on bidca noocaas ay noqoto oo ma garanaysa imaamka uu u ciqaabayo sida u arko qofkii maarata saxaabada ku xadgudba. Wanifaaqu, munaafiqnimadu, huwa alkufru, gaalnimo weeyaan. Annifaaqu huwa alkufr, wa an yakfura, inuu ku kufriyo, billahi, ilahi uu ku kufriyo, oo wayacbuda gayrahu, keyrkiisa uu caabudo. Nifaaqu ilaa uusan ilahay cid kale aan ahayn uusan caabud hadduu doonaa, hadduu ictiqaadsan yahay, uusan maarata islaamka dusha ka sheeganayo, hoosna gaalnimo ku qarsanayo, nifaaq weeyaan. Huwa an yacbuda, an yakfura, inuu ku kufriyo weeyaan, billahi ilaahay, oo wayacbuda gayrahu, cid kale uu caabudayo, oo wayudhira alislaama, islaamka uu muujinayo, fi lcalaaniyati, dusha sare, mithla almunaafiqiin, sida munaafiqiinta oo kale, aladiina kaanuu ahaayeen calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, ilahay rasuulkiisa waqtiga joogeen. Nifaaq waa midkaas weeyaan. Laakiin calaamad kastoo nifaaq gaalnimo ka dhalan mayso inuu yihahdo doonaya. Wa qowluhu sala allahu alay slam, halkiisa uu yidhi: halaaatun, saddex, man kuna, qofkay ahaadaan, fiihi dhexdiisa, fahuwa munaafiq, qofkaas waa munaafiq, nabigu uu yidhi calayh salatu salaam. Hada cala atagliid, arrintan waa adadkayn, looma jeedo waa gaalnima ka dhalanaysa, looma jeedo. Wuxuu u keena munaafiqa Yani nusuusta munaafiqnimada kusoo aroortay iyo lamid ah ayaa maaragtay kooxda khawaarijta iyo kooxda muslimiinta kufri siisay, nusuustay ka indilaaqeen weeyaan. Marka waxaa dhici karaysa nusuusta in laysku fasiro weeyaan. Nifaaqu waa nifaaq camali ah iyo nifaaq ictiqaadi ah in loo qaybiyo weeyaan, mid camali ah iyo mid ma garanaysaa ictiqaadi ah, qalbiga ah. Qulubtuna biyadi illahi subxaana wa tacala, ilahay baa garanaya jala wacala. Inamaa naxkum bidawaahir wallahu yatawalla sara. Munaafiqiintu iyagoo munaafiqiin ah safka nabiga ku jiraan, haweenka islaamka guursan jireen, qaniimada wax loo qaybin jiray. Nabigu muusan oran maanta xaasasku waa idinka furan yihiin, munaafiqiin baa tihiin, muusan dilin, ma laynin calayhi salatu wasalaam. Maxaa yeelay daahirkaas muuqda ayaa lagu xukminaya, lakin ashaka munaafiqiin baa ku jira, qur-aanku soo sheegay magarata, weliba marka qaarku calaamadoodu sheegay. Marka nifaaqu qofkii calaamadihii munaafiqnimo noogay noo muuqdaan waan ka digaynaa, waa arrin khatara la leeyahay, laakiin macnaheedu ma aanay ka dhalanayso inaan maarata leena waa gaalo, inaan maarata leenahay. Wa qowluhu calayhi salatu talaatatu man kuna fiihi fahuwa munaafiq uu yidhi, hada cala taqliid, waxa weeyaan waa adadkayn oo waa nifaaq ay weeyaan. Marka waa nifaaqun duuna nifaaq ama nifaaq lcamali baa jira. Narwiiha waan warinaynaa axaadiistaas kamaa jaa-at, see u timid, walaa nufasiruhaa, fasiri mayno. Wuxuu ujeedaa dadka qaar ku dejin mayno, dadka intana adugna munaafiqaata, adna munaafiqaata, kana wax weeyaan murtad weyn, saas oran mayno oo muslimiinta maarata ku dejin mayno, saas ujeedaa, ma garanaysaa, oo ku fasiri mayno dadka. Laakiin qofka maarata calaamad nooga muuqdo waan uga digaynaa, calaamad xun baa kala muuqataan leenahay. Ya wa qawluhu sala allahu alay slam, hadalkiisa uu yidhi: laa tarjicuu, ha laabanina, bacdii aniga dibadeed, kufaaran, kufaar gaalnimo ha u laabanina ama kufaar ha u laabanina, kufaartaasoo dullaalan lumay oo yadribu uu garaacayo bacdukum barkiin riqaaba bacdin, qaarka luqma uu ka garaacayo. Iyo wa mithlu qowlihi sala allahu alay slam uu yidhi: ida altaqa almuslimaan, laba muslim hadday kulmaan, bisayfayhima, seeftooda la kulmaanoo oo isdilayaan, falqaatilu walmaqtuulu, kan wax dilay iyo kan la dilay, fi naari, naarta ay ahaadeen. Iyo wa mithlu qowlihi sal l slam, hadalkiisa uu yidhi: sibaabu lmuslimi, muslimka caydiisu, fusuuqun, waa faasiqnimo, wa qitaaluhu, dagaalkiisuna, kufrun weeyaan. Iyo mithlu qowlihi sal hadalkiisa uu yidhi calayhi salatu salaam: min qaala liakhiihi, walaalkiis qofkii ku yidhi yaa kaafir ku yidhi, faqad baa-a, waa laabtay oo kusoo laabtay, bihaa kufrinimadii, axaduha midkood waa la laabtay, faqad baa-a, waa la laabtay, axaduha midkoodii, bihaa gaalnimadii uu la laabtay, meel la-aan dhici mayso. Iyo wa mithlu qowli sal hadalkiisa uu yidhi: kufrun billaahi, ilaahay oo lagu gaaloobo waxa ah kufriga billahi lagu gaaloobo, tabaru'un, in beri laga noqdo oo la dafiro, min nasabi, nasabka in la dafiro, qofka aabihiis iyo awogiis inuu dafiro, wa in daqa, haba liite, yacnaa nasab markaas loo arkayo inuu hooseeyo daraaddeed loo arkayo. Iyo wa naxwu hadihi alaxaadiis, axaadiistaas waxaa lamid ah oo mimaa qad saxa, axaadiista ansaxday ka mid ah oo wax xufida la xifdiyey, fa inanaa nusallimu lahu, nabiga waan nabadgelinaynaahu, nabiga ka sugnaadeen baan leenahay. Wain lam naclam, yaananba ogaanine, tafsiiraha, tafsiirkeeda, walaa natakalamu, hadli mayno, fiiha, dhexe dabaalan mayno, walaa nujaadilu fiiha, kuma murmi mayno, walaa nufasiru hadi alaxaadiidi, axaadiista anagu fasiri mayno, ilaa mithla maa jaa-at, se u timid oo kale mooyaane. Laa narudduha, axaadiista radin mayno, diidi mayno, ilaa biaxaqa minha, ilaa biasaxa minha, xadiis kaloo ka saxiixsan mooyaane. Markaan fasirayno hadduu nas kaloo ka hor yimaado axaadiista saas waa isku fasiraynaa, laakiin iyadoo nas ka saxiixsan uusan imaan teeri mayno ujeeda. Marka nusuustaa dhammaanteed waa xaq weeyaan, ee tafsiiri mayno saan sheegnay. Waxaa ujeedaa muslimiinta inta ku dejino oran mayno maaragtay muslimiin laba muslim hadday istagaalaan waa gaalooba, diinta ka baxeen oran mayno. Ee waxaan leenahay waa kufrun duuna kufrin weeyaan, ilaa ay ka banaysanayaan. Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaalu kufr, diintay ka baxeen oran mayno, leanna waa aayaad kala fasiraya: wa daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, muminiin baa ilaah ku yidhi, faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruuf. Walaal baa lagu yidhi asagoo weliba diyadiisi iyo magtiisi iyo dhiiggiisi weliba uu kuleeyahay. Marka nusuustaasi waa in laisku fasiraa. Kooxda lunta waxay sameeyeen nusuusta qayb kamida inta qaateen ayay qaybtii kalena ka tageen maarta, laakiin nusuusta waa in laisla fasiraa maarta, saas ujeedaa. Meesha ugu dambeysa waan soo gaabiyey, laakiin misle muhiima ku jirta meesha. Nusuusta kusoo aroortay wacdiga iyo waciidka, nusuusta waxaa loo yaqaan nusuus alwacdi walwaciid, nusuusta handadaada kusoo aroortay oo muslim la dilaayo waa gaalnimo, qofkii salaada ka tagaa waa gaaloobay.
Ma garanaysa, qofkii nin muslima gaalaa tahay ku yidhahda, gaal baa tahay, asagaa la laabtay, gaalnimadii ku dhacday. Nusuustaasi ma banaana in macnaha laga qaado oo caamada horteeda la yidhaahdo kufrun duuna kufrin baa loo jeedaa in la yidhahdo. Yani tafsiirka idoon loo baahnayn, yani waxaa ka lumaya tarhiibkii loogu talagalay ka lumaya. Marka la leeyahay kufrun duuna kufrin, waa markii daaci uu yimaado, cid dadka ku gaalaysinaysa ay timaado, ama cidii maarata cilmi doonaysa in loo kala tafsiiriyo masalada baahan tahay. Laakiin marka dadka loo sheegayo qofkii salaada ka taga waa kufriyey baa laleeyahay. Haddii kale aad tirahdo kufr baa, maxaa ka dhalay meesha? Inay maaragtay macnihii loo soo arooriyo meesha ka baxo. Nabiguba ma dhex gelin calayhi salaatu wasalaam. Caamatu naas marka loo fasiro, waxaan leenahay dhiigga muslimiinta la banaystaa waa kufri ba, ma garanaysa? Hadda waa kufri ayadu, in dhiig muslimiinta laga daadiyana waa kufri. Macnaheedu ma taas maa dadka diinta inaan ka saarayno maa, laakiin naskii nabigu isticmaalay ma banaana in macnihiisa laga lumiyo nusuusta, ma garanaysa, laga lumiyo caamatu naas marka loo sheegay saas weyaan, ama cilmiyan marka la fasirayo nusuusta la isku fasira masaladaas imaanaysa. Masalada waa muhim weeyaan. Masalada ugu dambaysa waa soo gaagaabiyey tafsiirka inaan dul maro uma kitaabka ugu talagalay. Masalada ugu dambaysa, aljannatu wannaar makhluuqataan. Nimanka ahlulixraafka waxay caan ku ahaayeen oo qadariyada iyo muctasilada iyo lamid ah, jannada iyo naartu hadda diyaar ma ahane, waa la diyaarin doonaa bay leeyihin, oo Ilahay baa gadaal ka abuuri doona. Laakiin nusuusta Qur-aanka iyo axaadiis waxay iska markhaati kaceen jannadu iyo naartu hore in loo abuuray, la diyaariyey wax kastaba. Cidda gelaysana waa la yaqaanaa, cidda maarata janno gelaysa waa la, cidda naar gelaysa waa la yaqaanaa, waana diyaar weeyaan. Qur-aankuna saas buu ficil maadi uga cabiray, ma garanaysaa? Uciddat lilmuttaqiin, tucaddu muusa oran, uciddat lilkaafiriin. Gaalada waa loo diyaariyey, muminiinta waa loo diyaariyey jannada, ma garanaysaa? Qur-aanku waxa weeyaan maadigaas uga cabiray. Nabigeena waa soo arkay calayhi salatu wasalaam. Axaadiista saxiixana waxaa ku sugnaatay in marka Ilaahay subxana jannada iyo naarta uu abuuraba, Jibriil uu yiri soo arag, ee Jibriil maarta uu soo arkay jannada iyo naarta, sida xadiiska kusoo aroortay. Marka masaladaas uu rabaa inuu maarta inuu ka hadlo. Aljannatu wannaaru makhluuqataan, jannada iyo naartu laba la abuuray weeyaan oo jira, hadda jira weeyaan. Waljannatu jannada iyo wannaaru naartuba makhluuqataani, laba la abuuray weeyaanoo qad khuliqataa, waa la abuuray, wa furiqataa, waana dhameey. Jannada iyo naartu waa la abuuray, kamaa jaa soo uga yimid can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga say uga sugnaadeen axaadiis, uu yihi: dakhaltu ljanna, jannadaan galay, fa ra'aytu qasra, qasr weyn baan ku arkay. Xadiis saxiix ah. Cumar ibn Khadaaba qasrigaa iska lahaa, haweenku hor weysanaysa ayaa iskale, hooyaa iskale qasrigan baa iri. Markaasaa nin Quraysh iskale soo anba Quraysha mahay, ma garanaysaa? Soo waday, su-aalo weydiinaya, Cumar baa iskale maka lagu talagalay inaan galaan damca. Markaasaan xishooday buuri, ma aan xusooday buuri, khiiradaada ayaan ogaaday buuri. Markaasuu uri: ma ataqaaru biya ya rasuul Allah, ma anigaad iga maaragtay, aqaaru bika ya rasuul Allah buuri, saas oo kale, ma adigan kaa masayraya Ilahay rasuulkiisu, aqaaru bika ya rasuul Allah. Marka Cumar ibn Khadaab baa iska lahaa qasriga. Dakhaltu janna fara'aytu qasra wa ra'aytu lkawthara. Xadiis Imaam Muslim saxiixiisa kusoo wariyey kawtharka, xadiiska kawtharka, qad gafaa gafwa, saxaabay odhanayeen indhowta isku qabto soo kacay buu maarta soo dhoola cadaynaya. Markaasaa maxaad u dhoola cadaysanaya rasuulkiisa? Markaasuu wuxuu waxaan arkay buu yiri maartay nahriga Ilaahay siiye, kawtharka Ilahay siiye subxaana wa tacaala. Suuraddaa marka uu aqriyay ina cadaynaka alkawthar, uu yihi ra'aytu lkawthar ayaa arkay. Wa qaala wuxuu yihi nabigu alayh sala slam: waطalactu fi ljannati fara'aytu akthara ahliha nisa. Waxaan daalacday oo fiiriyey jannada ayaan fiiriyey, fara'aytu akthara ahliha, maxaa yidhi? Iطalactu fi ljannati baan daala, fara'aytu akthara ahliha alfuqaraa, cafwan, waطalactu fi nnaar fara'aytu akthara ahliha annisa. Jannadaan daalacday buuri, fuqarada ayaa maarta ayaa ugu badnaay buuri arkay. Iطalactu fi ljanna fara'aytu, waxaan arkay akthara ahliha fuqara inay yihiin kada. Waطalactu fi nnaari, naartii baan daalacday, fara'aytu akthara ahliha annisa, inay ugu badnaayeen kada wa kada, saas saas baan arkay buuri. Marka faman zacima, qofkii sheegta marka annahumaa lam tukhlaqaa, labadood inaan la abuurinin, fahuwa mukadibun bilqur'aani, qur-aanka ayuu beeniyey, walaxaadiisi mukadibun biaxaadiisi rasuulillah, rasuulka axaadiistiisa ayuu beeniyey. Walaa axsabuhu, una malayn maayo, yuuminu uu rumaysan yahay biljannati wannaar, janna iyo naar buu rumaysan yahana u malayn maayo buu yiri. Hal misra iyo haramiya tana iga soo baxay. Man maata min ahli lqiblati Muwaxidan yusallaa calayhi wayustakfaru lahu. Man maata, qofkii dhintay oo min ahli qiblati, dadka ahlu salaadka ah, ahlu qiblada, ahlu tawxiidka ah, ee qofkii dhintay min ahli qiblati muwaxidan xaal uu yahay ku muwaxid ah, Ilaahay yaqaanay kelinimadiis, yusallaa calayhi, waa lagu dukanayaa, wayustakfaru lahu, waa loo dembi dhaaf weydiinaya. Waman maata, qofkii dhintay oo min ahli lqiblati xaala kownihi min ahli qibla, asagoo dadka ahlu qiblada kamid ah, muwaxidan xaala kownihi oo min ahli tawxiid uu ilahay waxidayay, yusallaa caleyhi, waa lagu dukanaya. Qofkaas xuquuqda uu leey waa lagu dukado, wayustakfaru lahu, waa loo dembi dhaaf weydiinayaa. Walaa yuxjabu canhu listikfaar, istikfaartana laga xijaabi maayo, loo diidi maayo dembi uu gala darteed, maadaama uu daa'iratu islaam ku jiro. Walaa tutraku salaatu, salaada laga tegi maayo caley dusha lagu dukanayo, lidanbin, dembi daraadiisa, adnabahu ou dambaabay, sagiiran, dembigaas ha yar kaana ha aado, dembi yar ha noqdo, aw kabiiran, aw kaana demban kabiiran, ama dembi weyn ha noqde. Fa amru, arrinkiisu, ila Allahi tacala, alla ayaa loo deynayaa. In shaa cafaa canhu wa in shaa cadabahu. Laakiin annagu waan u ducaynaynaa, ma garanaysaa, waa u dibdhaaf weydiinaynaa. Waxaana fiirinaysa, waxay la soconaysaa daa'iratu lislaam maadaama uu ku jiro, xaq uu leeyahay weyaan, xaqu lmuslimi cala lmuslim bay ka mid tahay. Hadduu waa marka ahlu macsiyo ahaay, ahlu u ahaa, isagay u taal. Hadduu ahlu bidca ayaa bidcaysu aysan mukafiro ahayn, dadka culimada iyo kale waa ka joogi karaya hadday loo arkayo maarata dembigaas in dadka xoogay la tuso weynankastoo leegyahay, laakiin xaq wuxuu leeyahay in lagu dukado muslimiinta qubuurada loo dembi dhaaf weydiiyo. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibn Cabdillah. Alxamdulillah.